Caddeen baan kuu sheegayaa.
Waa soo baadhaya, inaad soo baadhay noqonay, waa inaad soo baadhay noqonaysa.
Or Google-ka gal, isoo hordhig. We can come to evidence. Laakiin TikTok waxyaalaha lagu sheego waan ka weynaha, garaadkayga ma qaata, adeer.
Okay, waa kusoo noqotaa tan imika taagan.
I absolutely, tan aan ku soo noqono. Waxaad tiraahdeen Ictisaam waa sidii Itixaad. Ictisaam horta annagu shaqo kuma ayna lahayn, waana dadkii aan la dagaalanay Al-Itixaad la oran jiray xilligii Coronel Cabdulaahi Yuusuf. Waad ogeedeen wixii Puntland ka dhacay. Haddii ay dhacday oo dadka ay sii mareen oo nabad laga talinayo deegaanadaas oo whatever, si kastaba hadalku waa margi, ummaddu isku garaad maahan. Akayuga bilaadanka wuxuu wax u siiyaa inuu walaal wax ku kala garto. Wixii nabad ah oo runtii la is oran karo, warbal anigaas magan baan qabo in dadka uu isu soo dhowaado oo runtii laga shaqeeyo maxaabiista la iswadaarsado, dadkaas aad dariska tihiin ood wadaagta aad tihiin, walaal, inaad wax wada qabsataan sidii annaga anigoo nin Cumar Maxamuud ah oo Galmudug oo dariskayga ah, Hawiye oo Gaalkacyo geeskeeda Puntland ka tirsan, saan nabadda u wada qaadanay. Waa midda ay ku wanaagsan tahay haddii loo kaco oo laga shaqeeyo oo la yidhaahdo war sidaan si maaha. Laakiin nima yahow saad xoogaa narrative-ka iyo extreme-ka iyo xoogaa waxaa fiican flexible inaad noqotaan, ilma adeerayaal. Anigu waxaan u arkaa wax wanaagsan.
May, waxaan isweydiinay, eeg muumina, waxaan isweydiinay na ma jiro.
Magan Magan, magan, magan.
Ha, magana waxaan isweydiinay, ha, eeg, iminka Laasacaanood waxay yidhaahdeen maamul baanu samaysanay, Xamar baanu hoos tagnaa, walaa Puntlandna ma hoos tagno, waanu ka baxnay, Somalilandna waanu ka baxnay. Sax soo maaha? Adiga arkayo ra-iisul wasaare kusoo noqnoqonayo halkaas ayaa qibladeeda waanu ka dhigan.
Waa sax.
Marka shir baa ka dhacay meesha lagu yidhahda Garowe oo qolada wadaadadu leedahay, madaxweyne Deni bay kula kulmeen, arrintana ka bilaabantay. Laascaanood bay yimaadeen, way ka yimaadeen, waa kuwa Hargeysa jooga. Waxay dhahdeen maxaabiistaanu sii daynaynaa, nabadgelyaanu ka shaqaynayna. Xaggaana waxaa naga soo diray madaxweyne Deni. Maxaa lagu yidhaahdaa marka ninkan Laascaanood joogay Firdhiyana dee tiimkana buu ka mid yahay baa laygu yiri. Anigu horaan u maqlay duuliyoo joogaana waaba noo makhraati furayba. Marka qoladii Xamar joogtay ee halkaa lahayd waxbaanu sii daynaynaa, ee halkaa lahayd annagaa wax wadwadna, ma arrintoodii baa soo xidhantay oo waxba way hiidin kari waayeen? Marka waxay noqotay madaxweyne Deni ama dhinac qabiila ka galo ama dhinac wadaadda oo u soo maro oo inuu isagu is yidhaahdo bal inaad wax kala furdaamin karta. Eeg, arrinta meesha keentay waa taas wey. Bal markaa ku soco.
Ninka la yidhaahdo Caabiyow, Deni haddaan garanayo oo runtii bilxaqiiqa aan garanayo, aan la wada shaqaynay, arrinta tan ma in intii loo yimaado oo nimankan Sheekh Bashiir kii Muqdisho joogay iyo wadaadadan ay soo mareen oo yidhaahdeen war nabadgel dadkaas.
Ha, waa kuwii shirka ku galay Garowe.
Bashiir u kaadi. U kaadi, u kaadi. Deni haddii niman u yimaadeen oy yidhaahdeen war anagu nabad baana rabnaa oo nimankaasaan u soconnaa, sidee bay idinla tahay oo dadkaas meesha maxaabiistaas Soomaaliyeed oo runtii muddada 3da sano ku xiran ayaan rabnaa inaan bal dadkaasi aan nabad ka dhex dhaclin. Qof kuu yimaado oo Xamar kaaga yimid oo ku yidhaahda sidaa, walaalow, haddee maxaad oran lahayd? War waad wanaagsan tihiinee hore u sii socda, waa wax fiican haddaad furdaaminaysaan. Hadalka keliya uu Saciid Cabdulaahi Deni uu ku yeelan karo ina adeer ee caabi caqliga saliimka ah iyo garaadka iyo maskaxdana siinayso waa taa. Laakiin siyaasad kale anigu we don't know oo anigu ma ogi bilxaqiiqa, aniga magan ahaan, waayo qof weyn baan ahay, waxaan jiray iska hadlow ina igaro uma hadli karo.
Maganow inaar waan
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Inaad ma ku darsan karaa mise kamay soo dhamaan?
Inaa hal su'aal baan weydiinaya, intaan laba noo hartaan nahay.
Hal su'aal baan weydiiyey, Magadow.
Magano, halka su'aal
Cabdi, ma ku darsan karaa mise?
Ha, yar, ha, isug duuliyow, inankan kaa baalayaa ku darsado, dabeete su-aasha weydii markaa magan inaane xabaar buu saarnaay.
Magadow.
Ma inaad kuba raagi maayo.
Inaadan halka shaqan gelaya.
Hadalku waa iska gaagaabnaa.
Halkaas halkaas su'aalan weydiiyeysu.
Inaad madarow yar
Ha.
Halkaas su'aal baan weydiinaya, shaqan gelaya.
Isna wuu soo noqonayaa markaa
Magadow.
Ha, walaal, soo dhawow.
inaan cabaar haddana joogay noqonaysa.
Ha.
Maya, hadhow taa ka jawaab hadduu rabo, waan dhegaysanayaa, laakiin ma shamaadi karee.
Hayo waayo walaal.
Magadow, horta maxaabiista adaa iga qabsaday.
Ha.
Maxaabiistan aad leedahay nabadgelyu ka ciyaaray, adigaa iga qabsaday. Ninka iga qabsaday waa adiga. Anigu nin yar ma ihi, nin weyn baanahay. Ninkii Laascaanood igula dagaalamayay iga qabsaday waa adiga. Kowdha inadeer. Ta labaad, hadallada dee maaragtay aad dadka ku liidayso, ilaan rag waaweyn baa nahoo, farta waynu far garanaynaaye, dee ma fiicna inaad fikirkaaga dhiibato, laakiin hadallada maangaab baa tihiin iyo dad cuqdadaysan, hadallada saad u hadlayso in laga fiican yahay baan nagu qabaa. Raggaasaan siinayna, hadhowta ka jawaab haddaad rabtid.
Inaan ruux kusoo noqonayaa uu ka jawaabayaa kolley biniaadanku dee waxna waa muuqdaan, caqlina waa leeyihiin. Qofka biniaadankaina dadkuna kala fikir waa yihiin. Niyahow, marka aan tobicii ka hadlaysan kusoo noqdo, horta dhibaatada ka dhacday Somaliland dhexdeeda, ama Laascaanood ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, horta waxa soo abaabulay oo mas-uuliyaddeeda lahaa horta waa Puntland. Waana caddaynayaa, waxaan ku caddaynayaa baarlamaanka Puntland golahoodu markuu fadhiisanayey wuxuu caddeeyey, wuu sheegay.
Waa la ogyahay taa in adeerilo waa ku dagaalamaya ku jiray ciidankooda joogay ee dhaqaalaha ku bixinayeen.
wuxuu sheegay in Dhaqaalaha ku bixinayeen, in waxa weeyaan qolada Somaliland ka tirsan ee halkaa joogta waxa weeyaan halkooda lagu dilo maalin walbana nin Dhulbahanto xil Somaliland ka haya ayaa halkaa lagu dilayay. Somaliland may dilaynin, waayo iyadaabuu ka tirsanaa, xil buu ka hayay. Dhibaatada ugu badanna waxay dhacday markii xusbiyada la furay ee Muuse Bixi xusbiyada furay ee Dhulbahanta tartameen ee ay labada soo saarteen maaragtay
Ee la arkay in integration dhacayaba oo waxa kuuriyey Somaliland isdhexgelaya.
ee ay arkeen inay arrinkii Somaliland u soo biyo shubteen, markaasay horta baraarugeen oo ay yidhaahdeen talaa fara ka baxday. Dhibaatadana markaasaa horta inoo koowahay oo ay xoogga saareen. Puntland in Somaliland loo sameeyey way caddahay, iyo maaragtay in lagu ximiyo oo aanay Somaliland qoyn. Afkoodana waxa ay ka qirayaan annagaa hor joognay oo ay miidiya ka leeyihiin, annagaa hor joogna Somaliland oo markii horeba hor taagnay. Maanta iyo dan waxa keentay inaynu Puntland isku shushubanno maaha dan innaga inaga dhaxayso gaare, waa dan Puntland ay leedahay. Puntland waxa ay dareentay inay Soomaaliya ku soo socoto. Xasan Sheikh bay is afgaran waayeen, carqalad baa lagu sameeyey. Halkana waxaa ka soo degay Xasan Sheikh iyo ninkii la odhan jiray ra'iisul wasaarihiisii. Yacnihii duruuf ay iyagu leeyihiin baynu horta maanta isu dhundhunkanaynaa iyo danay leeyihiin. Ogowna koonfur dadka jooga, anigu Puntland koonfur baanu aqaanaa, Somalilandna waxaanu aqaanaa inay xuduud la leeyihiin. Halkaa yacnihii waxay duruuftu ku kaliftay inay inaga inay maaragtay hoosta inaga soo galaan. Waana nimanka ugu siyaasisan dadka koonfurta inaga xiga. Hadba halkii geedkay saaran yihiin iyo halkii dani ugu jirta bay horta madaxa geliyaan. Xagga weerarka iyo dagaalka, arrimaha sidaan markii hore idinku soo gaadhay, maanta hadday ka dhacdo Laascaanood, horta dee waxa weeyaan markii hore waxa isku laayay guuto ka mida ciidamada Somaliland iyo Daaroodoo dee maalin walba aan arkayo soo gurmanayo, magacyo cusub oo aanan garanaynin dee ku imanayay. Puntlandna ay hogaaminaysay oo hubkii ciidanka usoo dhiibaysay. Somaliland ismailina dee guutay islaayeen meel ku dee yacni ciidamadii kale waa kasoo guureen iyaga.
Marka waxaad leedahay cilaaqaadkan iminka Somaliland cilaaqaadkan iminka waxaad leedahay Somaliland waxay arkeen wixii ay ku dagaalamayeen oo farahooda ka baxo, Xamar tegey oo meel kala qabtay.
Iminka waxay arkeen wixii ay ku dagaalamayeen inaan isku haysanay oo wax farahooda ka baxay iyo iyagii oo lagu soo socdo. Talabaada u raacday waxa weeyaan iyagii baa la dhex dhigay siyaasad, ciidamaa laga dhex sameeyey. Waxay arkeen inaanay arrinkooda iyagii Puntland laftirkeedii oo halis ku jirta bay arkeen. Saa darteed meel ay ka baxaan markii ay waayeen, duruuftii waxay ku kaliftay horta inayn innaga dub isugu keen soo xoqaan. Maantana hadday dhacdo oo ay bilaabanto, Dee inaad Daarood waa Daarood, umana diidani, anigu waaba ku bogaadinayaa inay noqdaan halkii ay shalay ka dhacday ee waxa weeyaan qoladan Etoobiya degan ay kasoo gurmanaysay ee kuwa Soomaaliya joogaana kasoo gurmanayay ayuunbay horta isugu imanayaan, ama hay yacni jacayl ha muujiyaan ama yacni wixii siyaasadu halkeeda oo dee yacni iyagu ay isku xogayaan.
Soo gaabi ninkaa magacaas.
Inaadeer, waan idiin soo gaabinayaa, waad iga raalli ahaanaysaan. Anigu ma jecli hadalka faraha badan leh, laakiin xaqiiqda waxaan ogeyn Puntland in loo sameeyey Somaliland una samaysteen Daarood iyo weliba Harti. Halkaa iyo Kismaayana dadkii masaakiinta inta laga qaxiyey laga samaystay
Okay, marka arrintan Arrintan imika nimankan wadaadada ah, saad adigu u fahantay ee Galowga ka soo bilaabay?
maamul goboleed. Wadaadadan Inaadeer, horta dee wixii wanaag wada waa lasoo dhaweeyaa, marnaba wanaag horta lama jeedo. Haddii ay dee iyagana rag baa ka xidhan oo dee aniguba rag baan haystaa ruugaa lamida, haddii ay raggoodan u sii deynayaan, kuwaygiina ii soo deynayaan, wax dhibaato ay kuma jirto. Laakiin kuwan aan kuu sheegayaa waa kuwii Sheekh Umal ka midka ahaa ee ku faanayay inay dhaqaalaha Laascaanood usoo ururiyeen ee halkaa joogay. Waa ixtisaanta dhinac walba haysata. Kuweenuna inaar waa qabar maafush, waa la maamulaa, waxba kama jiraan kuweena, waa oohaa. Kuwa ugu weyn waa Sheekh Umal baa maamulaya arrimaha, iyagaana waxaan arrinkan hoosta ka wada. Markii horena iyagaa dabkan shiday oo iyaga laftirkooda dhinac kaga jiray oo dhaqaalaha kusoo bixinayay. Puntland ha u horeyse, intaasoo milyan bay ka bixiyeen. Puntland waxay tihi 30 milyan ayaanu anagu dhignay intaan Daaroodba imanin. Markaa ninkii shalay ila dagaalamayey ciidankana dee Puntlandna waynu ka qabsanay inagu, inkastaynu muxubo leenahayoo raggii cadcadaa ee waxa weeyaan raggan u dhigmayey intaynu mushxaradnay aynu u gallay oo rag waaweyn oo xisaamtaa ka mid ay la carareen oo halkaa geeyeen oo aynu maaragtay inagoo raggeeni lagana xidhnay, waxba laynagu bedelan, raggeennii aynu halkaa geynay ay raggoodii.
Okay, waay iisoo koob.
Waan soo gaabiyey.
Caafiyow.
Sug, magana way sug, ninka layaa duuliyaa su-aal ku weydiinaya, dabeetana waad qaadanaysaa.
Maya, waxaan rabay ninka odaga ah hadalkii uu ku hadlay.
Waad isku darsanaysaa kuma gara nugle.
Iyo ninkan odagoo hadda ka baxay baan rabay inaan ka wada
su-aasha Su-aashana sii qaado duuliya, dabeetana isku wada qaado.
Maganow, inaad waxaan ku weydiinayaa last 30 years waxaynu ognahay Somaliland cidda keliya ee maskax iyo maal iyo quwad kula dagaalamaysa inay ahayd Puntland. Waxaynu ognahay iyadoo maaragtay guumays ay Puntland fadhido in dadkii deegaanku markay ku kaceen Puntland ilaa iyo meeshaynu isla garanay la keenay. Puntland waxaynu ognahay ilaa iyo hadda aynu joogno dastuurka Puntland inay Sool iyo Sanaa ku qoranta. Somaliland waad garanaysaa xuduudda ay sheeganayso. Waxaynu ognahay 150 kilomitir gudaha dhulka Somaliland sheegato xagga xeebta markii la qaado ilaa iyo Ceerigaabo, markaa sidaa uga soo baxda calanka Puntland inuu ka taagan yahay. Jacaylka Puntland ee maanta ay Somaliland u qabto waa jacayl noocee? Haddaad tiraahdo jacaylka Puntland maanta u qabto Somaliland, madaxweynaha Puntland baa Soomaaliya xil ka rabo, xildhibaanada Dirta iyo Isaaq iyo cod ka rabaa, waa wax la garan karo. Haddaad leedahay qoladan haddii annagu waad garanaysaa 2 sana aan jirnaaba ilaa Gooja Cadde ilaa imika.
Wixii kuma maad ka dhigtay, maaha su-aal kamaad dhigin de.
Su-aashaan ku weydiinaya marka waxay tahay, maxay tahay jacaylka aad leedahay? Dastuurka Puntland waxaa ku jirta dhulka Somaliland ay sheeganayso. Ilaa hadda kamaynaan tanaasulin, dastuurkiina kamaynaan saarin. Puntland si official intay u hadashay Somaliland waa ictiraafsanay mayna oran. Jacaylka aad leedahay waan u qabnaa, bal noocuu yahay fahansii iyo qaabkaad maaragtay Somaliland u leedahay cadow kuma ihi, annagoo og intaad dagaal la gashay, annagoo og inaad anagoo
Okay, halkaa joog, halkaa joog. Ku soco maganow, garan nugle horta su-aashiisii.
Garan Nugle wuxuu yidhi maxaabiista adigaa iga qabsaday maganow oo ila dagaalay.
Hadde hadalla wuu kuu dul maray, wuxuu yidhi dee ina ha hadalla wuu ku yar kor maray oo uu leeyahay dee inaynu aflagaadoo kale ay noqonayso ama qofka caqligiisa lagu ciyaaro oo kale ku socotaana.
Xashaa kulilah. Ninka hadduu nin weyn yahay oo runtiina uu wax garanayo, anigu hadalku Dadku runtaa fiican mur haddii ka qaraar tahay dee walaal runtaan u sheegaa Caabi, laakiin anigu gaf magan shakhsiyan waxaan waa aalad weeye, laakiin dadka i yaqaan runtii ma aana ihi shakhsi dadka ama ku xadgudbi karo ama runtii hadalla, laakiin sida waaqiciga ah oo ay jirta baan ooga waramaa ninka la yidhaahdo Caabiyow. Caabi, Somaliland 2007-dii ayay ina adeer macaan horta bal hadallada la isla dhex maro oo laakiin halka kan aan ka maqlo oo la yidhaahdo Daarood baa isu tegay, Daarood baa kulli. Waxaa la yidhi Ilaahu qofaan wax ogeynna ha cadaabin, hadduusana qofkana uusana si fiican oga warqabin uusana jooginana dhibkeeday leedahay. Caabiyow, haddaad intaasoo dhan aad sheegaysaan, anigu nin xaqiiqada iyo taariikhda ee bedeli kara ma ihi, shaksi bedeli karana male. 2012-kii December walaal wixii dhacay uu bilaabmay adigoo joogay oo meesha la yidha oo ka talinaya Somaliland, magaalada Laascaanood la yidhaahdo, oo runtii bilxaqiiqa markaan runta kuu sheego walaal oo aad ka talinaysa xilligaa ilaa 2007-dii ilaa iyo December 2022, oo 8 bilood, 8 months, madaafiicdii aad walaal ku garaacayseen, markaan runta kuu sheego, oo aad laheedeen Daarood ha lagugu dhaartay. Daarood waan joogay, qof weynna waan ahay oo waaye aragu siyaasadda. Daarood ma jirni, qoys Harti la yidhaahdaa baa idinla dagaalamay. Anaa runta kuu sheegayo, Daaroodka yaa
May, saan kuu fahmo.
Ha.
Puntland Daaroodka degan ama Hartaa degan iyo Daarood kaleba wuu degan yahay, kumaydaan dagaalamin baad leedahay Laascaanood?
Hadda maya, waaba kuu soo wadaa, u kaadi.
Ku soco marka.
Haa walaal, waa kuu soo wadaa walaal gacaliye. Markii wixii adigu ninka la yidhahdo Caabiyow, xaqiiqada lagama tago. Waxaad dowladdii milatariga ahayd oo aad oga dideen Soomaaliya waxay ahayd madaafiic iyo diyaaradaha noolagu gubay. Soo ma ahayn? Taasi waa taa. Wixii shalay aad koonfur ku haysatay baad walaal madaafiicda waan ogeyn. We not born to yesterday, waan xaadir baan ahayn, waan arkaynay madaafiicda aad Laascaanood ku garaacaysay 8 bilood oo saad u gasheen aan og.
War ilaa Laascaanood waad soo weerarto, adaa intaad soo weerartay dhibaatana ka rido, markii dambena ku dagaalamay iyadoo nabadoo iskuulladu furayoo dadku shaqaysanaye. Laascaanood meel inta la weeraray afarta koone madaafiic la iskala taagan yahay.
Caabi, you are sorry walaal macaana, igama dhadhacsin kartid qof siyaasadana kaaga waayo.
Haddaba waxaad iga dhaadhacsiin karaysaa, annaba oon kaaga waayo aragsannahay.
Maya, maya, walaal, waa midaad aaminsan
waxaa jira waxaanu usoo wada taagnayna shalay ahaa baad doonaysaa inaad wax kale nooga
Walaal, walaal, December 22 December.
Mudaharaad baa dhacay, mudaharaad baa dhacay.
Maya, u kaadi, madaafiicdii aad ku garaacaysin, maya, u kaadi.
Madaafiicdaad ku garaacaysa, bal waxaad ku sheekaynaysa isugu sheekaynaa.
Caabi. Caabi, iguma sheekayn kartid.
Beenta kama xishootaan miya?
Caabi walaal, iguma sheekayn kartid, aniga caruur ma aan ihi baan ku iri.
Warheedhe Eeg, December markaad ka hadlayso mudaharaad baa dhacay, halkaa mudaharaadkii ka dhacayna Laascaanood intii joogtay Bale u kaadiinaada hadalkaa iyadoo la wada hadlayo halkaasa dagaalku ka bilaabmay.
Waa kaasa haddee meesha ka bilaabo soo maaha?
Maalintii toddobada casho si loo wada hadlayay, subaxii wasiiradii joogay iyo iskaabkoodii halkaa lagu weeraray. Halkaa waa adigii maalin walba guud keenayay reerreerka kusoo gelayay, ee kusoo gelaya raabaraabada ciidankaagu halkaa soo tubnaaye, dhaqaalaha bixinaya, saraakiisha keenaya. Soo waxaad garatay ma waa la isku dilay meesha. Meeshaasna waxay ahayd ujeedadeedu oo lagu dagaalamayay markii la arkay Dhulbahanta inuu u jahaystay Somaliland oo xisbiyaday qayb ka noqday oo loo arkay inay halkaa u biyo shubtay. Siyaasad baa arrintaas samaysay marka laakiin Laascaanood halkaa deganeyd oo nabad ahayd oo inta afarta koone madaafiic la iskala taagay la burburiye ma jirin dee, ama dad halkaas inta la iskala fadhiistay. Wax walba wax meel bay ka bilaabma.
Caabi, walaal macaane, anigu adigu kaa yeeli maya moogta, anigu ilmo yaroo aad ka dhaadhacsiin kartid miihi. Marka waa fakarka aad qabtid.
Dee anigu miyaan kaa yeelaya haddaa aniguba?
I told you true, aniga xaqiiqadii baan hayaa.
Dee adigu waa taad qabtaa Adigu waa taad qabta dee.
Profilkii baan hayaa. Xaqiiqadii baan hayaa walaal.
Eeg, aniga waxaad leedahay kaa dhegaysan maayo wixii aan ogaay usoo taagnaa. Adiga miyaa kaa dhegaysanaya marka?
Walaala, madaafiicdii loola taagan.
Waxaad ku sheekanay.
Horta nin waliba waxa fiican inuu ka hadlo.
Eeg, guryahiinna waxaad kaga sheekaysataan iyo waxa xaqiiqada yaalla waa kala duwan
Anigu sida laakiin waa xaqiiqa iyo sidaasay sax ku ahayd iyo waxay tahay iska daysaan. Anigu waxaan qabaa ka hadla qofka bini'aadanka isagu wuxuu qabaa ha iska hadlo. Aragtidiisa shakhsiyana iska hadlo.
Caabiyow, walaal, We have the historyga iyo madaafiicda, taariikhdu ma qaldi kartid.
TikTokna ina adeer laguma qaldi karo, waxaada ahayna kuguma sheegi karo.
Madaafiicda aadbu waad soo ridaysaa adigu kuwaaga ma Biyaa iikaadi iikaadi, madaafiicda adigu markaad magaalada dhex joogtay waad soo ridaysay Hallow, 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 si fiican idhig, kuwaaga biyo ahayd miya?
Markay hayna dhaadhacsiinin. Gooja Cadda maya, aniga madaafiic kale ma daayo. Maya walaal. War 8 bilood markaad garaacaysay.
Madaafiicda iyo rasaasta intaad magaalada 8da bilood halkaa taagneed miyaad adiguba kii soo riday ahayn?
Walaale, 8 bilood markii lagu lahaa.
Madaafiicda ma biyaa ka dhacaya kuwaaga adiga?
Walaale, 8 bilood markaan ku
Laa xawla illaa walaa quwata ay nawaalinta hadwayna.
Aabe, hadda Ina caabi waxa weeye. Walaal gacaliye.
Markaa waxaad ahayd qof markaa qof iska
Hadalka loo daa caabiyo, muranka daayo.
Okay.
Caabi, walaal, anigu inaan kula murmo ma jecli, moogtahay. Waxa weeye we have the respect runtii. Xaqiiqadana runtii anigu kama leexda mur haddii ka qaraarta. Waxa weeye walaala macaana, haddaad rabtid taariikhda inaad qaladid, taariikhda ma qaldi kartid, waana ogeen waxaada ahaynna stamp kuguma saari karo markii aad madaaficdi ragga xiran leh.
Maya, hal maya hal su hal su'aal iiga jawaab.
Ukaada, ukaada, Ukaada. Listen to me.
Maganow, hal su'aal oo kaliya iga jawaab. Maya, waan ku hal su'aal oo kaliya hadalkaagana wado, nimankaasaa kula hadlay. 8da bilood markaa halkaa la isku dilayay, markaad leedahay madaafiici bay ciidamada Somaliland soo ridayay, maxaad soo ridaysaa adigu?
Markaa maba aan soo mar dambaan dagaal soo galay oo markaan arkay markaad 8da bilood ku garaacaysay.
Yaa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waay waay.
Caabo, odayga maadii yara deyn aniga ay su'aal weydiiyey, anaa joogay goobta.
Caabu, meeshuba United Nationkii baa noqonay.
Maya, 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 bal magalow, in adeer waxaan ku weydiinaya adigu xaggaad joogtay?
Orod waana laayidho United Nationkii.
Sug, sug, sug.
Bal muurka
Waxaan nonsense-kaad ku sheekeynaysid nagala tagniyo.
Caabiyow,
Muudka kala gala waa idin siinayaa inaad nin waliba hadalka mar baad qaadanaysaa muudka kala gala.
Niyow, Waxa weeyaan haddii hadalka dee laysku taagtaago, dee dadka kalea loo dhiibaa. Anigu maanta dhow weyda dhegaysanaynaa, halkana waa fadhinaa. Waxana waa wax imika dhacay aa isku haysaan. Anaa og iyo anigu saanaan ahaa iyo xaqiiqaan idiin sheegaya. Dee dhegdhegela oo siyaasadda ka dhegela oo ka indhalaa man joogna, rag waaweyn oo odayaalaynu meesha ku fadhinaa. Waxa jirana xaqiiqooyinka haddaan waxba laysaga sheegin ama aan dee laysaga garaabin, waa waxa laysaga sheegaaba waa been. Anu waxaan jecelahay in wax laysaga garaabo. Hadalkayga horena taariikh baan kusoo qaata. Magan oo iminka halkan ka hadlayo, nin weyn oo odayahoo dee siyaasaddana in badan dee dhegedhegaynayo arkayo soo taagnaa, waxaad moodaa inta kale inuu leeyahay waxba ma jiraan. Anaa xaqiiqada idiin sheegaya. Horta dee intan maanta nool ee social media dee waa la wada joogay, waddankii waa la wada joogay, gobolba waa taagnay. Magan wuxuu diidan yahay Somaliland oo nabada oo xusbiya ka socdaan oo aan dagaal halkaasi ka jirin inuu isagu sharciyo soo saaro, oo baarlamaankiisu intuu fadhiista sharci soo saaray. Bal hadda eega heer dadkoo dhanina sug, bal hadda ii kaadinaada dadkoo dhanina
Goormay ahayd? Hadda walaala sheega hadde goorma daatadii taariikhda ii keen, ilaa anigu nin reer Puntlandna waa ahay, waana ogahay, baarlamaankana waan joogay.
Wareede.
Ii sheeg walaal.
Wareede, horta dee aynu inaad dhegeysano markaan soo dhameeyo waxaa
Dhoo dhoo isuga dhooba daareed baa dhoo ha ika magano may maqlaysaa?
Walaala, TikTok waa ka weynaa anigu. TikTok xaqiiqada runta haddaan laga hadlin.
Inaadeer TikTok ma nihin, ma nihin.
Magano magano may maqlaysaa?
Jirtaba dafiraysaa inaad
Ha ika dhooba daarood baa shir ikaadi ikaadi dhooba daarood baa shir guddoominayay golihii shirkana wuxuu ku furay qof kasta oo Somaliland ka shaqeeya oo inaga soo jeeda weyn la dilaa.
Dadka caayana ma nihin. Anaa waa waday.
YouTube-kay ku jirtaa, meel kastay ku jirtaa. War ma beeba?
Hadda inuu diidaan jecelahay, bal sug, isagu inuu diidaa baan jecelahay.
Dhooba daarood baa shir guddoominayay.
Baarlamaanka Puntland iyadoo aanay jirin wax colaada oo halkaa ka taagan inuu fadhiistay oo shirguddoomiyey oo sharciyo soo saaray oo dil ku jiro sharciyada, magaalo hadduu diidan yahay dee la sheekaysan mayno.
Walaale, okay, maya walaal.
Ii kaadi magalo, dee inaad magalo aan kaaga baxo aa soo dhameeyo. Waxaad diidan tahay markaa inaad diid waxaas kuma jiraan de inaad gacdina isdees dhegeysanaa baa wanaagsan. Sharciyadii soo baxay in la fuliyey, Laascanood dhexdeeda lagu fuliyey, dilal ka dhaceen, Somaliland madaxa loo saaray, xilal ka hayeen nimankaa la leynayay dhammaantood aan ahayn dad madax bannaan. Sharcigii ka soo baxay Puntlandna uu kaa ahaa. Hadduu magan diidan yahay dee dadka dhegaysanaya iyo inaguba baloynu arkay haddee ila qodob qodob baa laysu dul taagaa. Inaadeer gacali, dagaalkii Laascaanood ka dhacay aad sheegaysaad leedahay madaafiic baad garaacda, haddaan sharcigaasu keenin dilkaa saraakiishii Somaliland ka shaqaynaysa ee la leynayay aan madaxa loo saaray Somaliland aanay keenin, Somalilandna aanay halkeedii ka difaacanaynin ee wax kale oo dhibaato ay u geysatay, Dee inaad adigaa sheegaya horta taasu waa ta Puntland. Tan iminka anigu tan iminka waxaan qabaa soconaysa adeeg inay siyaasad intaaba ka sarreysa ay ahayd. Nimankaa iminka wada ee Hargeysa joogaana ay ahaayeen nimanka giiddi dusha ka maamulayay, doonayeyna inay yihiin niman waddankan u taliya ayagu. Siyaasadana ay tahay siyaasad ka soo bilaabantay dagaalkii Cabdilaahi Yuusuf ay la galeen Atixiyaad, afartii qodob ee ay Ictisaam iyo Atixiyaad kala dhigteen xilligaa. Ictisaan oo aynaan aqoonoo ku hoos jirtay. Anigu nin weyn baa lahaa, raggii ka tirsanaa markaas baan ka mid ah. Afartii qodob ay wada dhigteen, afartaa qodob oo Ictisaan loo soo noqday oo plan B ahaa, plan A-gana waxaa lahaa Al-Itixaad oo dagaal buu ahaa, plan B-guna wuxuu ahaa Al-Ictisaam. Afartii qodob uun ay imika shaqaynayaan, tanna ay waxba ka sarraysay oo siyaasad ay ahayd. Anigu taasaan qabaa, maantana ay ku soconayaan, heshiisiina karayaan ayagu, waayo awooddii ay leeyihiin. Anigu taasaan qabaa. Laakiin tan inay Puntland sharciganu ka soo baxay oo sharciganu sharci qoran yahay oo baarlamaanteeriya oo ninkii guddoominayey iyo shirguddoonkii iyo intii xubnood ee fadhiday golaha intuba ay qoran yihiin, dee inaada dafiraad ma laha, waa wax sharci oo yaalla. Cid iminka dee daba joogtaana ma jirta, wixii way dhaceen. Xaqiiqadana la taabtaa wanaagsan. Soo dhow.
Walaalow, waa mahadsan tahay. Waxaan kugu soo koobayaa, dadku wuxuu Ilaahay aqoonta iyo sharciga u siiyey inuu wax ku galgarto. Iskama hadlaan ku iri, caddeynta aad sheegaysid iyo sharciga give me itus walaal oo keen meeshuu ku jiro, waayo waan ogahay
Leedahay iskama hadlo, marka anagu waa iska hadlaynaa.
Walaal, xoogogaal baan u ahaye. Anigu baarlamaanka Somaliland haddaan intaan hadlo oo TikTok ka hadlo oo idhahdo sidaasaa jirto, sidaasaa jirto, waxa weeye we got to evidence, caddeynteeda waa inaan keeni karaa. Iskama hadlayo, qof weyn baan ahay. Hadalka igu soo noqdan hadal aad turtid, walaal macaane, haddii aad haysid meeshuu Puntland ma jirtaan ku leeyahay ee meesha aad ka maqashay adaa lagaa rabaa. Keen walaal, caruur ma nihini, keen na tus see weeye walaal. Waana ognahay annaga Puntland dadka wax ka dhisan waa.
May maqlaysaa, Suldaan Guri Dhigow, may maqlaysaa?
Keen.
Hadda intaad gasho Facebook ama aad gasho, haddaad telefoon kala haysato YouTube-ka ha Noo soo qabo.
Islaan walba geli kartee, islaan walba geli kartee. Ugu daalaa.
Waxa dhoobad guddoomiye Dhoobar Gaareed ku qor baarlamaanka Puntland maalintaa ay fadhiisteen, wuu kuu soo baxaya, YouTube-kaad ka helaysaa hadda Intaad ku qorto.
Caabiyow. Caabiyow, waa sax. Caabiyow, Dhooba Daarood iyo speaker baarlamaanka markuu ahaa, waxyaalihii la isku qabtay oo xilkiisa uu ku waayey, hadduu Somaliland yahay walaala keen, anigana waa ogahay, waan hayaay. Dhooba Daarood wixii la isku xilka looga wareejiyey, adiguna keen caddeynta. Marka Dhooba Daarood ii soo saara, waa fiican tahay. Waxa weeye wada hadalbahaadkaasu ka haro walaale, layskama hadlay. Soo saar Dhooba Daarood, anna waa hayaay.
Ma joogtaa Galbeediyo, ma joogtaa?
Hore inoo socodsiiye, hore inoo socodsiiye.
Maya, no, ma soconayne. Soo saar walaal.
Maya, waa la soo saaraya, hore inoo
Soo saar.
Waa la soo saarayaa inaadan anigoo haddaan soo saari lahaaye, waxaan ku uri telefoon
socodsiiyo.
Maya, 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 ka baxo qadka ina adeer, soo saar.
kalaan ahayn.
Aniga waxyaalaha aad sheegaysaan.
Keebaa maalin dee leefkaa xidhmaya anigu haddaan ka baxo saad leedahay. Haddaan soo saari lahaa, halkaas soo dhigi lahaa, weliba idin dhegaysiin lahaa. Ma joogtaa?
Aabe.
Waar qof iikaadi iikaadiyena Iikaadiyena waar qofkii qof hoosta joogow ii soo dhig.
Aabe, all together sharciyadda Puntland.
Qof hoosta joogow inta Dhooba Daareed, guddoomiye Dhooba Daareed ku qorta Puntland maalintii uu shirgudoonka fadhiyey, golaha fadhiisiiyey uu hadalka ku hadlayay.
Absolute keena.
Ha.
War wax cad laguma murmee wallaahi, annagaa kugu
Galbeediyo galbeediyo ku socdo.
Aabiyow, ina adeer, waan ku jiraya, iga raalli ahow, sug, waan ku jiraa.
daaranayne taas inay tidhi La ilaaha illa
Salaadii Ilaahayna waa tukanaya, laakiin waa ku jiraa, cishihii baan iska bixinaya, laakiin muud baan gelaya. In adeer, cishihii baan iska bixinaya.
May, waa cishaa soo tuka in adeer. Adigu waxaad leedahay magano ma jirtaad leedahay arrintaas.
Markuu salaada soo tukadaa buu qiranaya, inaga daaya.
Iikaadi horta waxba hadal cad baynu kala qaadanaynaa.
Ina adeer, ina adeer,
Waxaad leedahay magano ma jirto.
ina adeer.
Ina adeer, ma jirtaan ku leeyahay anigu TikTok iskagama hadlo.
Haddaba Halkaasaan markaan ka baxay imika meel baan ku seef garaysanaya, weliba intaan soo dhigo birinto markaad timaado ama xilliga kalaad ii timaado baan ku dhegaysiinaya.
Soo ahay dhoobo Daarood oo Isaaq loogu casilay sidaas ah keen.
Bal horta inaadeer casilaadda maaha. Shirgudoon buu fadhiyey, shirgudoonku fadhiyey wuxuu ka hadlayay Puntland iyo xuduudaheeda. Wuxuu yidhi qof kasta oo reer Puntland ah ama dadka aynu ka soo jeedno deegaanadaasa oo Somaliland ka shaqeeya ama xilka haya weyn la dilaa. Kaleer bay ahayd. Soo halkale ma oo coda.
Halkaas oo la dilaa oo halkaa ah, war waaba fiican tahay, noo soo saar, noo soo saar.
Saad leedahay.
War waa fiican tahay, noo soo saar.
Waa waa Mahadsantahay.
It's good. It's very good. Ha soo saar Inaade haye, soo saar.
waa mahadsan.
Ayaa iska soo tuko.
Soo dhawaada inaade, soo tuka adiguna.
Iska soo tuko. Markuu salaada tukada baan malayn inuu qiranaye.
Ku socda inaade.
Hadduu salaada tukado oo iimaanku ku soo yara oo uu iska daayo difaaca, uu qaboobaya hadduu weysaysto intuu
Siman ikaadi simanow, laptopka ma haysataa kaw adiga kaga jiray? Simano, may maqlaysaa? Dee nala hadal, ka bax muudko.
Kun jeer dee wixii baan
Simano ma joogtaa? Haa, sugnaa, waxaan doonayaa inuu deg dega igu soo dhigay. Simano, mana maqlaysaa? Ka soo bax muudka. Ya rasuulallah.
Dhagalahayn dhegi meel dhaga beesha. War mala waxbuu yara qabtay su gaadhigu waday markuu soo galay.
Waanu malaynay way ku sii socda.
New herde iminka inankan horta inankan adeerkeen isagoo maqan inaan la kabto maaha, iska daa soo noqday. Waa wax kasta waa lagu yaqaanaa weeye. Ba wuxuu ka dagaalamayaa Puntland, kulamay dagaalamin Somaliland.
Dee Inantana adeerbuu, inantana inoo timina gara nuglo adeerbuu yahay dhooba daareed balweyne weyd baryadana weydii, waa adeerkeed wey.
Laba daareed maxaa caawa soo galayna?
Soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaqii waa nagu soo shiteen. Walaala dhulbahantaa is haysan jirteen, maxaa isu keenay? Maxaa qaldan?
Waxaan isweydiinay berigu ma garanaysaa ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, ma garanaysaa?
Dee inaad waxaan aragnay Puntland
Ma xasuusataa?
Haa, si fiican. Shalay bay ahayd.
Ayuu maalin isagoo shir guddoominaya baarlamaanka ayuu wuxuu yidhi qof kasta oo waxaan ku yidhi deegaanada Sool iyo Sanaag ka soo jeeda oo innaga ah oo Somaliland u shaqeeyo xilka haya weyn la dilaa. Caadi bay leef bay ahayd oo waxaan ku yidhi dadku wada dhegaysanay.
Caddayntii maa keentaan Marka ninkaas caawa wuxuu ku fiiqay Caddayntii keena.
Dee waaba la soo saaray YouTube-ka. YouTube-ka ya anigu halkan imika kama soo saari kara, YouTube-kay ku jirta haddaydaan dhegaysan. Ma been baanu ka sheegaynaa? Markaa taasi yidhi ma jirta
Dhooba daareed walaal waxaa loo casilay sida ninkani kuu sheegay Farmaashaad la shaqaysaa sharmaantaa kuwa Farmaaja kuwa
Taasi waa mar dambe. Waa mar dambe taasi, waa mar dambe taasi waa mar dambe, waa mar dambe taasi.
Hay'ad haddaba keena caddayntii. Waxaa dad meesha saaran maalin telefoonno kale haysan. Ani haddaan imika ku daaran waxaad oranaysaa
Adigu ma adigu adigu ma daawan adigu.
Allahay ka alle, bismillaahi raxmaan Weligii dhooba daaradoo reer Sheekh hadal haya maan maqal.
Okay, waay. Waa Simano. Simano ma joogtaa? Iikaadi, Simano ma joogtaa Siman?
Waan joogaa halkan. Anigu waxaan ka caddaynayaa inuu dhooba ninkii odayga ahaa ee laga qaadi jiray maamul goboleedka Puntland baarlamaankiisa ahaan jiray ee Warsangeli ina caabiyow sidaa aad tiri uu yiri waa kaleer. Anigu dhagahaygaasaan ku dhegaystay.
Isagoo weliba shir guddoominaya.
Caddayntii keena.
Haa.
Caddayntii.
Dad horta caddaynta loo baahan yahay
Aniguna waa dhegaystay. Dee kolley waxay u baahan yihiin baan u malaynayaa qoladani abtigahay iyo
Ma maxay caabi?
Caabiyow, caabiyow, wax yar walaal, listen, wax yar, in yar, in yar walaal.
habaryarahay in cajalad bay dhegaysanayaan.
Caabiyow, adduunka dadka ma kala saarte waxaasaa la yidhi iyo waxaasaa la yidhi, adduunka ma kala saartee. Haddii wax kasta nin xil haya oo mas-uuli wuxuu yidhaahdaa waa duuban tahaye, tii Maxamed Siyaad Barraa duubane, dhooba daarad shalay buu ahaaye. Dee keena intaasoo qofkaa meesha ku saarantihiine.
Waa laydin keenayaa degdegina.
Ma aad degdegina
Haddii kalena ay beentiinii tahayna dee waxaad tidhahdaa waa beentayadiyo way soo camirayna.
Horta inantanu ma jirto xilligaa, inaadan xilligaa ma jirto.
Ma jirta.
Hargeysii joogta, Hargeysii joogtaba, Hargeysii joogta, may dhegaysan jirin ba xilliga.
Jaamacaddaan ku jiray, ilaahigu ogyahay, sanadka saddexaad markaasaad leedahay ma jirta oo dhooba daarad walaalo maanu hayn kii shalay xilka hayay magaani buu markaad ii leedahay ma jirta.
Maya,
Haddaa soo dhow haddaa inaabti soo dhowow.
Wuxuu uga jeedaa May siyaasadda
Inaabtiyo maya, dee adduunka eeg, dee waxbaa qoran soo maha? Nin xil nin xil hayaa wuxuu yidhi baa qoran, dadka malaa'ig baa ka
Garaada bal soo dir.
May walaal Berigaa siyaasiyad baanad ahayn waanad ogeysay.
sarreysa. Maya. Anigu yaana baahayne, laakiin caddayntii keena dee. Ilaahay baa laga yaabaa dadka malaa'ig baa garbaha kaa saaran.
Caddaynta ma
Nin rag waaweyn oo been sheegaya waa ceeb walaa.
Warya Simanow,
Nin weyn oo la canaantay waa ceeb.
Wallahi daa inanta sida inaabti itri baabay deeqday oo qura. Waxaad sheegaysaa runa, ku soco.
Waar imika caddayntii ma keenaysaan inaad tilahay?
Inaabti adigaa saxsana ku socda, laabta ii qabowday.
Dee intiinaasoo qof baa meesha saaran ee telefoonno kale waad haysataan, caddayntii keena. Dee ninkan cishuu ku maqan yahay, hadda markuu soo noqdo caabi oo caddayntii keen buu ku dhahaya.
Magad maanta waxaa ku dhacay, wuxuu sarkay saaq iyo majerteens leefleefa, marka maanta waaba u qaadan waayo waxa meesha.
Maada su-aal caadiya buu weydiiyey, laakiin walaal dadka soo maaha saasuu yiri, soo maaha caddayn keena uu yiri. Dee bes dhibaato male, waan haynaa, ma hayno midna.
Wallahi inaan isan marar igu qaadateen isuganaaba ka baxaya meeshani.
Hadda yaa faraha ku haya? Nin weynoo la canaantay waa ceeb, caajuu siday oo cidluu dhigay soo saara. Hadda wallahi mobilkan aan ka eegayaa ma arko wallah.
Imika hadalkaa maxaa keenay ya?
Laakiin abti waa
Waxa keentay ii kaadiya inaadeen arrinka kan soo ha inaadeen.
Aniga ku baraya, ii sheeg maxaan ku qoraa?
Waxaad ku qortaa Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland, mudane guddoomiye Dhoobo Daareed, Dhoobo Daarood inoo saarna.
Ninka maxaa dhooba daarood Ninka maxaa dhooba daarood ugu bixiyay maamutullah?
Kuu saarayaa sug.
Hadalka uu jeedinayo isagoo shirgudoonka fadhiya ee golaha wakiilada u jeedinaya.
Oo maxaa keenay imika sheekada?
Waxa keenay qolo wada aanu ayaa timi Garowga tiri waanu ka nimi.
Maxaa Dhoobo Daahir baa tahay?
Dhoobo Daarood.
Gooba daareed baa lahaa, daareed.
Daareed, daarood baa soo waa daareed yaana magac xuma.
2023 baa mise?
Ilaahi.
Ya.
Maxaa ku falaysaan ba inaadan imika wax lidin geliyey?
23.
War haaya burutaadi inaadeen Maxamed uma lama qalaysaa inta la baarayo.
Waa cunsuribe hadduu saa yiri waaba cunsuriye soo qabtay.
Saxaafadda qaybeeda kala duwan, Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay taariikhdu tahay
May maqlaysaa Matano?
Ah, ku maqlaya.
Markuu ka hadlayo Sool iyo Sanaag, dadka degaanka degan ee Somaliland xilalka u haya in la dilo.
Isagu haddama jeerteen maaha, la soco.
De waa nin Warsangeli, anigu ogahay waa ku sidee.
Xaggaa majeerteen Majeerteen baa ku xoqaysaa dee.
Isaga la haysto, Isaga lama haysto inaad qurxay, isaga lama haysto yani
Isaga lama haysto isaga lama hayste.
Waxaa la haystaa Majeerteen baa la haystaa miya?
Ifahan inaad inaabti inaabti ifahan hadalka waxaanu ku keennay qolo ayaa timi Hargeysa.
Isaga maaha, isaga cid haysata nimankii majeerteen baa diidan, isaga cid haysataba male.
Ha qolo Qolo ayaa timi
Waa siyaasadda dee walaalo, dee siyaasadda Puntland waa Soomaaliya une, waa afka Soomaaliya.
May dee Waxaanu nidhi Laasacaanood Puntland way ka dagaalamaysa baa sheekada keentay oo Somaliland Puntland baa kula dagaalamaysa Laasacaanood.
Oo taa yaa diiday marka? Oo caabiyow yaa taa diidane?
Dee waa taata hadalka keenta.
Hadalka inta la diiday waa taa.
Puntland baa kaala wareegtay Laascaanood.
Waa intaa inta la diiday.
Yaa diidan taa marka? Taa waa caddaan weeyaan.
Magad baa diidan dee inadeer, isaga wuxuu kule weliga Somaliland baan jeclayno.
Hayaay, oo hartiga kale muxuu haystay?
Weliga.
War yaa ilaahay yaqaan, oo hartiga kale muxuu haystay? Puntland baa dekedahana haysatay, hubkana haysatay, doolarkana haysatay. Bismillaahi raxmaan raxiim, ma magan baa saa yidhina walaal macaa.
Magan baa saa yidhi.
Walaal Hartiga kale xaba mahay, meeshaana la iska taagnaa kowdhe. Puntland baa dekedahana furtay, lacagahana keentay, dadkana shirisay. Boqorka Daarood baa shidiyoo yiri ha loo hiiliyo dhulbahantay haye.
Dee maya, magad waxaanu garanahanba hadda dadku waxay kuleeyihiin eg dadkan shacabka Dhulbahanti iyo Majeerteen.
Magan ma majeerteen baa markaa? Ay, ma majeerteen baa?
Ha Dhulbahanti waa majeerteen.
Waa siyaasadii baa
Dhulbahanti iyo majeerteen baa isnacay.
Isug
Dhulbahanti majeerteen baa isnacaba.
Isug, ha isug dayna Matano, markaad hesho magan baan soo jeedinaya wax taa waan helay. Way ku kor qorayaan saa kilibyada markaad u eegto way ku kor qorayaan, korkay kaga qorayaan, aad arki doontaa.
Januugow.
Ha.
Waayo, marxaba, anaa markaa kula soo siinaya.
Cid isnacebi ma jirto kowdhe. Macmacaanka iyo kuuska baa la yidhi raggu waa isku laayaa kowdhe.
Dee inaad imika Laascaanood yaa quudiya?
Ma in siyaasadii waxaa la isku laaya mise inay hiil noqoto?
Gara nuglo Gara nuglow, gara nuglow, ma maqlaysaa inaad tideen?
Siyaasad la iskuma hayo. Haa.
Dahab bay saa u dhex fadhidaa. Bar dhaweed, berigi dhaweed bay goosatay, moogtay oo tagtay buur halkaana bay dhakada ka fadhidaa.
Kana dahab baa ka Waa ka dahab.
Waan ogahay.
War annagu dhuxushaan siinaa, dahaba ma haysa yaa kugu yidhi dahab?
Kiishash dhan gaarigay wadata ku wadata buurta haddaad ragtay aba yaa kuu keenay.
Maahe.
Waa halkan uga dhowaanayaba, halkan uga dhowaanaya.
Ko
Keebaa dhawaanaya dib walaade horta garab nuglaha fadalaacadda waa naga jooji bal niyow.
Dee maalin dhaweed baan ku uri buurtaan yar imaado.
Waryaa inaabtida ii
Waxay ku leedahay waynaad qolo kala sheegataa bay ku leedahay, haddii kale xaalkaagu ma wanaagsana. Waa baqay dabeed.
Maanaa kugu yidhi yow caabi beentu yaqaanaa baanse war maanaa kugu yidhi.
Waan maqlay. Waan maqlay, waan maqlay.
Waan iska kaftamaya, waa kaftamaya.
Anaaba maqlay.
Dhuxusha kaalay noo shid baan idhi, wuu diiday, tiibuu taa ka dhigay. Annaga sanadka wax dhuxusha noo shidaan rabnaa.
Horta gobolkii ma joogtaa imika? Dhuxuli ma jirtay, dahab bay hayaan imika, dahab baad shidaysaa, meesha ma joogtaa?
War maga soo celi dee, war baa u keenay be.
Wuu joogaa magane.
Wax kasta
Ii kaade, ii kaade haddaba arrintii baanu ku noqonaynaa.
Walaala dhuxusha Wixii qiiqaaminaya, welcome.
Dhashiyey haddaba yeerkaade, arrintii baan ku noqonayaa tobigii aan hayay. Simaanow soo dhawow. Simaanow, waxaanu ka hadlaynay niman maanta ka hadlay Hargeysa oo yidhi Garow waanu arrinta kasoo bilownay oo Siciid Deni baana soo diray, Laascaanood baanu soo marnay, maxaabiist baanu halkaa kusoo aragnay, halkana waanu nimeeyo, waxaanu la kulanay dowladda iyo dadka kale. Marka arrinkii waxaanu ku nidhi nimankii Laascaanood joogna waxaynu ogeyn inay yidhaahdeen annagu Xamar baanu ku xidhannahay oo arrinteedu Xamar bay ka goodaa. Marka waxaan nidhi arrintii mi isbedeshay oo dee meesha Deni baa xagga daba fadhiya. Bal marka simaano ku soco.
Markaa nimanku maxay ahayd? Kuwii maalintii horena koonfurta ka yimi ee Ee wadaadada ahaabaa?
Waka. Haa, niman iminka Majeerteena baa hogaaminaya qoladii Hawiye, halkaasi qaar ku hadheen, niman Majeerteena hogaaminaya marka shirka halkaa ku hayo baa arrintu ka soo
Waxaasi waa waxaasi waxa weeyaan horta meeshan lacag baa lagu kala qaadanayaa, maxaabiistii baa la kala iibsanayaa. Hase ahaatee waa la iskaga daba yimi wixiiba oo dee ninkii Xamse waa kan yimi. Ya sorry mate. Ninkii Xamse waa kan yimi, ma garanaysaa? Isaguna wuxuu u socdaa arrimahan maxaabiista u socdaa oo nimankaa wadaadada ah ayuu ka daba yimi, ma fahantay? Marka nimankaa imanka meesha maraya ee anugu maba ogeyna dee ardayda Hargeysu yimi adhantigiso in ay ma garanaysaa wax dhammaynayaan de.
Maad soo dhegaysanba, maad soo dhegaysanba.
Ma ay maba Dhegeysanba rag ma dhegeysan, waan ka dhacsana, laakiin markaan qiyaaso ninkii Xamsa meesha yimi, Xamsena wuxuu yidhi Nimankii calaykum salaam, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Ninkii Xamse ee marxuun cagale ninkaas wuxuu yidhi
Calaykum asalaam.
Marxuun cagale.
Haa, niman yahow ee Dhulbaante garaadadiibu la shiray, tol baynu nahay, anna odaygii reerkaan ahay, odaygii xukuumadda meesha u matalayay baan ahay, mashaariicdiina waa idin hirgelinayaa, maxaabiista igu dara, ha ka sugina maxaabiis inta Soomaaliya iyo maxaan ku dhahdaa Dhulbaanta ay kala wareegaan, kala wareegaan ee si cadaalada loola kala wareego, maxaan ku dhahdaa dee la dhameeyo. Laakiin maxaabiistan Xamse wuxuu u qaadanayaa sidii kuwii hore Xamar fil noocaasaa la wadaa, maryihii shaararkiiba loo soo tabay in loo xidhi lahaa, xaggaasa maxaabiista loo rarayaa, fil noocaasaa la wadaa oo deetana hadhow xaggaa laga soo wareejiyey. Miyaad aragteen maxaabiistii hore ee imika kuwii Somaliland ay sii daysay? Ninka odayga ahaa haddee inaga qabadeeyo, ninka odayga ahaa ee maxaa la odhan jiray Aarsade, ninka odayga ahaa kale ee maxaa la odhan jiray isaguna ii sheeg, dhowr saddex ninoo sarkaal oo la sii daayey. Dee waraysi bay bixiyeen oo waa la waraystay, Laasacaanood bay tageen, tifiyada Puntland oo dhan baa waraystay, kuwa Dhulbahantaa waraystay, YouTubelayaashii baa waraystay. Miyaad aragteen kuweenii la soo daayey macaan islaantii meelay ka hadlaysay? Miyaad aragteen? Kabdacaasa afka laga geliyey ajiq mooraha odhanina lagu marihiina waa tii loo xiray, cidii xitaa kamarad lagama picture laga sawir lagama qaaday markii soo degeen. Iminkana sheekadii kale la wadaa, maxaabiistana Xamse ayaa wada. Somaliland waxba laga dhegeysan maayo, Puntland waxba laga dhegeysan maayo, dadkan odayaashan iyo madax dhaqameedkan waxba laga dhegeysan maayo. Xamsaa lagu wareejinaya maxaabiistii oo loo sii deynaya, mashaariic baana Dhulbaanta kaga qaadanaya, maxaabiista bay iibsanayaan. Filmku waa caynka ah.
Maxaabiistoo dhan bay ku wareegsan mise haddana 25 buu kaxaysanayaa?
Adigu ama 25 ha kaxaysto.
25 ku xaysanaya, 25.
Adigu ama 25, ama 25 ha kaxaysto ama ha wada kaxaystee. Xamse waa dilaalka ugu weyn ee maxaabiista lagu darayo, waana arkaysa dee inuu Dhulbaanta weydiistay maxaabiistii oo iminkana uu odhanaya dee nin odayo dowladdii harti Daaroodba dee ninka dowladda ugu jiraan ninka labaad ee Dowladdana ugu awoodda weyn baan ahay. Dee anigan maamulkana anaa idiin sameeyey idinka oo liita, waxaana anaa idiin magacaabay. Iminkana shaqada kaasi ka soconaysaa. Walaalayaal, dee iska igu soo wareejiya. Marka 25 kaxaysaya, 10 kaxaysaya, waxaaba lagu wareejiyaa. Xabsaa loo wareejinaya, maryihii buluugaaba loo xirayaa maxaabiista.
Ya waaba ku socda.
Maxaan ku socdaa? Ninkaa sheekada, ninkaasaa sheekada soo dhameeyey. Ninkan ra'iisul wasaare waa dilaal weyn yow.
Hay, adigu waa Somalilander baa tahay?
Maalin hadda maxaan kula hadlayaa?
Haye, dee waad iga cusub tahay, moogta oo falowna isman waxaas ninkan
Isku cusbin, in badan baynu is aragnaa, in badan baynu is aragnaa. Maxaad oranaysataa?
Wallah haddaa qolkaba falow ma tihid oo mambar kama tihid oo xaggan iska dhaaftay.
Qolal kale aynu isku aragnaa oo badan.
Wallah dee markaa si aan lagu garan waayin idaacadda soo falow garee.
Waa anigaa soo fulgaray badi.
Waa mahadsanta, waa ku soo celinayaa.
Ma waxaas Copy linkan taabto.
Ku soco marka, ku soco marka. Ku soco marka.
Marka waxaan kugu yidhi dee sheekadu ninkaasaa soo gabagabeeyey, ma garanaysaa? Wax badan baa meeshan dee kala wahaysan, wax badan baa isdabamarsan niyow, ma garatay? Dee nimankaas haddii ninka ra'iisul wasaare lagu wareejiyey unbaa dee naruro unbaa taxtaxmaya dee, laakiinse Dhulbahanta nimanka way iibinayaan dee. Xamsaana ka iibinayaan dee, waa ka hadalku.
Uma dad nool baa la iibsadaa.
Ma iib caadiya dee, farsamo kale weeyaan baan ku sheegay.
Welcome aboard. Caabiya, waa ku salaamay.
Xoolaa la kala iibsadaa.
Faralkiina waa iska soo celiya meeya mar.
Ka iibka Sida maaha iibka, waa si kale.
Urea Caabi. Caabiyo.
Haa, inaan ku maqlay inaan.
Inaadan waa maqlaysaa meeyey wixii baan rabay, mase habeen dambaan ka dhiganaa?
Dee haya, anigu inaadeer, anigu leef baan ku jiraa, waaba laygu maqan yahay inaadeer. Arrintaasi waa arrin jirta, xitaa adigu waad eegi kartaa, waana dhab weeyaan. Ila qof aan anagu ma masabidayno, beenna ka sheegi mayna aan.
Maya, waa tiiyoo kale oo iyo madaafiicdii aad ku wada hadlayseen iyo waxaase intaad iska daysid xaqiiqadii iyo wiilkii wuxuu ku hadlayey baarlamaanka Puntland oo waxaasoo dhan inuu ii
Dee inaa horta inaadeer maanta maxaa kaa siiya? Maxaa khaldan inaadeer? Anigu ma been baan kuu sheeganaa inaadeer?
Inaadeer waxba Haye.
Hay, ma been baan kuu sheeganaa inaadeer?
Ina adeer.
Anigu habeen dambe iigu kaalay haddii anigu aadan i rumaysanayn imanka.
Bes waa tahay. Ina adeer.
Dadka halkaa haa.
Okay, ina adeer macaan.
Saan leedayna Way jirtaa in anigu leefka haddaan iminka saabaar waa leefkaan ka baxayaa dee. Inaan leefka ka baxay noqonaysaa.
Waa okay. Maya, ina adeer. Waa
Laakiin way jirtaa inaad adiga xitaa laftaadu intaad gaar u baadho eego, waxaad weydiisaa arrinkaasi ma jira xitaa dadka dhe haddii ku dhaaftay adigu aadan dhegaysan.
Marxaba. Marxaba walaala, maya, ayadoo qoraal ah adduunka waa arkivi raggii soo maroo dhan.
Waaba Codba, waaba codba isagoo mambarka fadhiya Soomaad arag golaha wakiilada Puntland, Soomaad arag mambarka, Soomaad arag Oo dubbaa kaga dhufto ayaaba ku hadlayaaba go'aankii ugu dambeeyey, go'aamadii la gaadhay oo dubbaa ku dhufanaya.
Haa walaal. Marxaba, anna waa raadinayaa caabi.
Haa.
Haa.
Marka been ka sheegi mayno, beenta waa xaaraan inaad wax waxaan jirinna kuu sheegi maayo.
Maya, waa okay, waa raadinaya.
Haa.
Waa bes wey, hadda markaan ka baxaan raadinaya insha Allah.
Soo dhawaada markaa. Waay.
Haa.
War maha maanta ma hadlaya, maxaa dhacanayo? War maho, miyaad hadlayn maanta? Miyo Jabuuti buu joogaa baan malay, maanta ma hadli karaba.
Miyuu qayil caawa?
Jabuuti buu joogaa baa laga yaabaa.
Hay, miyuu qayila?
War waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Jabuuti baad joogtaa miyo hadli ka caawa? Jabuuti baad joogtaa, ma hadli kar?
May, ma jooga Jabuuti.
Waxaa lagu Jabuuti qofka hadduu tago ma hadla, moogta.
Sonigaa kula hadlaya niyo, sonigaa kula hadlaya.
Ku soco inaan wax istaa soo baxee.
Hay, sheekadiiba ictisaam baa Hargeysa fadhiday, maxaan hadalnaa?
Hee, mee waa caadi, waxbay naga qaadi maaya, dal baynu nahay. Bal waxay wadaan baynu eegaynaa, kamarado waaweyn baynu hareeraha kaga xidhaynaa, kii afka u dhoweeyaan, kii la faqaan, waxay wadaan. Anigu waxaan arkaa may maqlaysaa in adeerow?
Waa islaamayaan minaan isku noqonayso.
Waayo anigu waxaan arkaa in adeer ajadayaal waaweyn baa meesha laga leeyahay. Nimankanina waa niman sida dowladda isugu xidhan. Mahow, haddaad maqlayso, marka waynu eegaynaa haddii dagaaladana qayb bay ka ahay, iyagu barigan Africa oo dhan inay qabsadaan bay rabaan. Marka dee bal waxay wadaan waynu eegaynaa ee la dhukusayaan, meel kastana waa joogaan.
Caabiyow.
Maxaabiista soo la keeni maayo, ama gacan afraad ha soo maraan ama gacan shanaad.
Dee iminka qolo tiri wadaadaanu nahay baa wa socsocotay in adeero shalay maalin dhow Laascaanoo joogtay, mar Garoowe joogtay, iminka Hargeysa ka dhex hadlaysay, kuwana ictisaamka laa maaragta.
Haa, waxaan nidhahnaa ikhwaan baan nidhahnaa.
Waka kuwaasoo dee markaa waxaan nihi bal haddii soo daynayaanoo maxaan lagu arrinkaa ay ka shaqaynayaan, dee waynu eegaynaa baan ku yidhi haddii Imika la yidhaahdo
Maya. Dhulbahante iyo Dhulbahante iyo dowladdu ma heshiin karaan? Maxaa dhacay? Maxaabiista lama kala qaadan karo ama dowladdaba kaba saaro waxaa af qabiil dee Isaaq iyo
Lagama qaadan karo inaad maanta waxay maxaabiista u haystaan inaad mabdi'iyan dhashiye waxay leeyihiin wayna la aqoonsadaa oo Somaliland la aqoonsataa, may fahamti?
Iyagu Somaliland bay
Caabiyow,
ma doonayaan aqoonsi.
Hadday sidaa leeyihiin, siday wadaadada u soo saarayaan markaa?
Wadaadadani macalfirdhiya wadaadada ka mida baa lagu leeyahay. Markaa bal waynu eegaynaa waxay soo saaraan.
Waan eegaynaa, haa, kama hortagayna waay.
Imika Isug inadeer isugaan haaye, jambarkii imika ugu dambeeyey baa la wadaa imika mahow.
Waxay dhacaabiyo sheekadu sidaa maaha.
Haddaynu diidno haddeeg oo nidhaahno waa nimankan maxay wadaanoo aynu ganafka ku dhufanno, waa jambarkii ugu dambeeyey qoladan wadaadada wada waxay doonayaan in la yidhaahdo dowladda Somaliland baan ogoleyn maxaabiista in la sii daayo oo dadka Somaliland madaxa laisu geliyo dabeet. Mayla fahamta qodobka? Marka bal maleesha wax ka keenayaan baynu eegaynaa.
Caabi ninkii
Waa in loo aamuso inay sameeyaan iyo kalaan eegtay.
Ya.
Waan helay, waan helay.
Matano, maxaad isug Matano miyaad hesha?
Aa, ninkii waan helay, haa, ii dirtay.
Ha, war magan igu sheergareeya.
Daar haddaba. Daar.
Magan Ma ha magankii.
Dadka u dhashay Sool iyo Sanaag ee dabadhilifka go'aanaynu ka soo saarno inay yihiin dil ninkii u adeegaya maamul aan ahayn maamulka Puntland ama Soomaaliyeed aan ahayn, ninkii la qabto oo u adeegaya inuu dil yahay kow laga siiyo.
Maga soo
Waa taas dee.
Sheer garee. Maga ku sheer garee.
Caddayntii ma Waa kaasoo caddayntii walaal ma haysatid?
Ha. Dee caddaynta waa taase, magan mee aan sheergareeyo.
Anigu caddaynta ma doonaya, nin baa doonaya ku sheer garee.
Dee mee adiga laa keena caddayntii laniga rabaad maanta dhan ku celcelisay nimadii kula joogay meesha qolka.
Haya, anigu dee muhiimad saas ma siinayni.
Mee adiga muhiimad saas ma lahayn, laakiin inamadii kalaad ayaad ku xujaynaysa lahayd rag waaweyn baa tihiin, caddayn baa laniga rabaa, salaad baa lanii soo tukanaya, salaad baa lasoo tukanaya, marka salaada laga soo weydiinaya soo diyaara.
War anigu ma oran salaad baan soo Soo tukanay. War anigu ma
Waxaa tiri odaygii salaad buu ku maqan yahay yaa.
Odaygii soo qabo haddaba dee.
Matanow, may maqashaa? Yariisow iigu soo dir, Yariisow.
Marxaba, anaa kugu soo sheegay, xaggaa kugu soo luuqa kugu soo diray.
Sug sug, mee halkana dee kaa hoostaan wax kugu soo qorayo maaragtaa ee ay ku qoran tahay maaragtaa.
Xoogan ayaa ka dhacay maamulka
Sugaan, sugaan. Sugaan, sugaan. Ha, waa kaa imika, waa kaa asalaamu calaykum soo qoray.
Hay.
Hey caafiyo.
Soo muud baan ka dhex hadlaya. Dhashii ma soo noqotay?
Abowe.
Soo muud baan ka dhex hadlayay. Miyaad iman Hargeysa ama Burco iyo xaggan miyaad iman?
Mayban, mayban, abaaraha.
Ceere Gaabana.
Maya, laaska, laaska. Qori waa naloo dhisayaa.
Laascaanood baad joogtaa?
Saa ma maad maqasheena?
Laa ilaaha Halkaa
Wallahi, wallahi. Been baa moodaysaa.
Halkaa waxay noqotay saxaray noqotay halkaasi, waabay baabaaday. Horta meesha maxaa ka dhacayna? Ma duufaan baa ka dhacay?
Ma
Maalin dhaweed baan arkay maxay guryo dhan oo dumay baan arkay mo haa, meel koonahaasaba guryo yare kasii taagtaagayinba.
Laas Qoray. Indhahaagan si fiican ilkal gacal baanad ku
Wallaahi halka dhakhtarka ku yaallay oo wax kasii ayaa guryo yare ka dhisay, laakiin
Calmadow maaragta, calmadow warkaa ka baxo.
Buurta.
Haa. Quruxdeeda.
Buurtu haade buurtu waa iska qurux badan tahay, laakiin dee maxaa la dee magaalo kuma taala.
Gabadha iska Xuseenow, ninkii hagar yaqaan waa habaar qabe. Meeshu dar Ilaahay baa u
Waa kee? Ya.
Annaga walaalay dekedaa naloo dhisayaa, jaarna ma naqaan, insaan kalena ma naqaan, waa bes weeye. Haddii dekeda naloo dhiso waa noo fadhidaa, xaggaaba eegi mayno.
Waa maasha Allah haddii la dhiso. Yaa dhisaya markaa?
Jamaal baa dhulbaanta noo dhisay, waqooyi bari baa noo dhisay.
Lacag fara badan bay u baahan tahay.
De waxa lii Soomaaliya Wallaahi hadda xaqiiq xaqiiq waxa lii Soomaaliya keenaysa baa laga Jamaal.
Lacagta. Haye.
Waa kaa faa'iidooyinka waaweyn ee soo saara.
Maasha Allah. Waa maasha Allah haddii timaado.
Ka waran horta.
Mee horumarku wax wanaagsan haddii timaado. Waa mahadsantahay mataana waan arkay.
Berbera tuu baanu soo noqonaynaa maaldhow.
Marxaba, marxaba, waaya.
Berbera tuu baan noqonaynaa maaldhow. Danaanba ka sarreynba.
Waddo xaggee looga doonaya? Waddo.
Waa la dhisayaa.
Haye.
Waa la dhisayaa de wallahi haddii dee dhaqaale la helo, waa run, dhaqaalay u baahan tahay meeshu wadaana oo berigii horeba waa tii shaqayn jirtee dekada Laas Qoray 30 sano, 35 sano ka hor waxay ahaan jirtay dekadii kalluunka soo saari jirtee, wadadeedu halkay ahayd tiibaa la marayaa de.
Dee waddadan burburtay bay ahayd iminka baabaaday. Ile waxa ku uri waddadan rafka ee la mari jiray.
Dee dadku waa wadooyin kale ilaa ma haystaane.
Midda kale waxaa la mari jiray oo kale waddadan maaragtay.
Wixii unbaa lasii raacaya.
Ha, waddadan kale maaragtay xagga Ceerigaabo soo kacda xeebta marta. Inta xeebta lasoo raaco ayaa maydh agteeda laga soo buurta Shiikh laga soo xalay buurta Tabca laga soo geli jiray. Waddadan dhagaxa ka hoos baxda la mari jiray. Taana waa la mari jiray.
De horta way shaqayn De horta dekada Laas Qoray way shaqayn jirtay, saa ma ogtaa horta walaal xoog.
Ha. Hade eeg inta inta loo inta Tabca laga daadego ayaa maydh laga bayri jiro, markaasaa midig loo leexan jiray iyo bari.
Boosaaso way ka shaqo badnayd.
Deetana xeebta la dhinac raaci jiray, waddada halkaa marta waa la tegi jiray Laasqoray. Xaggan kalena tan buurta marta ee dee imika waabay burburtaan u malaynaya. Beri dhaxad iyo dhagxan iyo wax laga qaadayaan arkay.
Dhakaa la keenayaa, wadana waa la samaynayaa. Dekadaba haddii lagu tallaabsado wadaduna waa waxba maahay ka dhiganta. Wixii dekada dhisayaa soo wadadana dhisi maaya yaa.
Iminka gaarigan aad ku dhex wadato meeshan cidla cisaartalada gaarigaaga iyo meeshaad marto gaarigaagaa qaalaysanba. Maxaa la yidhaha, maxaad isaga dhigi weyday u lugoyn weyday?
Maaniga?
Ha.
Gaaliba maanaa wataa.
Mise wuxuu ahaa wax kaluu ahaa waxaan arkay.
Malaha wax
Ma Somaliland baad kala baxsatay?
Kale.
Ma Somaliland baad kala baxsatay? Ka horta ma berigii ololaha Somaliland kala baxsatay horta? Ya.
Waliyaa Somaliland waxay isleeyihiin gaadhigii maray meel maraya, beebihii meel maraya, dhashiikihii meel maraya.
De haa, berigii adigii ololaha Adigii ololahana ka shaqaynaya moogtay.
Maxaa arkayaasha waxay isleeyihiin waa kuwiini.
Markaa berigii waxaad la goosatay moogtay gaarigan Land Cruiserka.
Waniyo Isaaq waa wareereen, wallaahi bilaahi. Isaaqo xoola annagu ina kama haysano kowda, annagu Dhulbahanta waanu u heelina, Dhulbahanta xoolihiina haysta ka doon, annagu ma haysano.
Qaar baa qaar baa Hoosta igu soo qoraya, waxa kale beriga ololay la goosatay gaariga ma soo noqonayso.
Reer ma haysano.
Yaa adkaat wallahi, xitaa gabdhina wayna bilileeqaysteen. Ee xaaladda waa adagtay. Waar aadanow soo dhawow, waa ku salaam.
Hadda Caabiyo waxbaa kuu sheegayaa, warkayga maqalka intaan Laascaanoo dagaalkuba ka bilaabanba, Warsangeli baa xeradii Somaliland wixii yaallaba sii qaatay saa moogta.
Tii ku taallay Laasqoray soo maaha, baashii ku taallay Baran.
Markuu nuuxtaani xanaaqayo olaya Warsangeli dhuxusha
Dee waan ogahay Ciidaale iyo ninkii kale guri loolan jiray waa kuwii sii qaatayba.
Berigaa maxaa lasii ogaa horta? Xasan unbaa liya, maxaa la hayaa intan unbaa la hayaa qaadaba. Horta maxaa lasii ogaa berigii may Somaliland la isugu dhifanayo?
Oo kaale inadeere, anigu dee wallahi waan waxaan ku uri may fahmay ilaa adigu halkeed baa deganta, waxaad usoo noqon weyday.
Wallahi Saaq waa jaah wareeray, wallahi been baa moodaysa. Waxa weeye hadda waa la iska heshiinaya.
Oo sadigan maaha Saad wasaaradda uga shaqaynaysaan isgaranayno ila sheegi maaye ayaad waxaan ku uri macal gaarigii aad ku shaqaynaysay wiif maalintii dambe baa nalagu yiri waxaad joogtaa xaggee buur bidha kala ka saaran tahay, subxaanaka yaa cadiim.
Annaguba waa dhifan lahayne, wadaan weyne walaal, wada la-aantaas mooyaane Dhulhanta la xagga kasoo weyne xoolaha. Annaga walaalay wadadu waxaa ku yiri waa iska rafo waxba, laakiin xagga Laascaanoo dalaqdaase.
Matano waxay wadataa gaari hardtooga bay wadataa moogta. Marka waxay la joogtaa buur yaroo cidla ah oo cidsaartala ah, buurtaba inta guriga ku taala gaarigaa ka qaalisan.
Hadda Dhulbahanta waxaan leenahay, Dhulbahanta waxaan leenahay nimankan idima dhici jirin.
Marka waxaan soo ogaadayba Berigii ololaha ma garanaysaa ayay la goosatay ka hor.
Isa Caabiyo, annagu Dhulbahante waxaanu ku leenahay nimanka reer Sheekh Isxaaq baa la yadaa lama dhaco tiisi aad bereykan ka samri laayihiin, wixii aad hub iyo seerad ka qaataan iyo maxaabiista israaciya dhiiba, Ilaahay iimaanka idinka qaati. Waryaa Caabiyow, shaadh cusub haddaad nagu aragtaan waxaad oranaysan maad naga soo qaadateene. Waa sidee?
Dhulbahanta la yaaca moogtay, gaarigii xitaa gaarigeena wadaan ba la yaacaan moogtay, saasaa loogu malaynayaa moogtay.
Hadda waa la heshiinayaa ka war.
Dee imika dhasha Laas Qoray orod Dhasha Laas Qoray imika profilekeeda orod gal, aadanow waxaan kuri waxay gaariga profilekeeda gal imika dhasha Laas Qoray gaariga wadato eeg, waa TT buu ahaa. Dabeetana berigii ololaa ma garanaysaa wasaarad wasaaradaha kamid ay ka shaqayn jirtay. Dabeetana berigii ololaha soo ma xasuusatay?
Hoosta waryaahe.
Ayuu wiif Ceerigaaban bay tagtay, subaxun baa lasoo toosay iyadoo baran joogta.
Way ka gacan qabsatay. War xalay tole meyd baa beriyey, meyd baa baxsaday xalay tole, uu ka ballaadhiyey qoladii Dhulbaante, wuxuu ku yidhi mar dambe igama maqli karno mashaariicya waxa sanad keliyaad jirtiin.
Ma saasuu yidhi inaadeen?
Ha wallah.
Ni anigu waan garan waaye oo innaga markuu leeyahay islaamnimo iyo soomaalinimo, anagu islaamka miyaanu ka baxna? Maynaa islaam ahayn?
Waa ninkaasi waa iska
Ya.
Wallahi xalay tole uu ka ballaadhiyey.
Caabiyow, waa la heshiinayaa iyo ka waran Hargeysa la isugu imanayaa, dadku waa heshiinayaa, maxaabiista waa la keenayaa.
Waa caadi inaad heshiisku wax ka wanaagsan.
Hay.
Dadku waa ehel weeye inaadeen ilaa intii Ilaahay abuuraa halkan.
Ay Reerbaa heshiiska diidan baa leeyahay, maxaa qaldan?
Dadku waa helo qof heshiis diidan ma jire, dadku nabadaas kaga wada noolaadaan, idiguna halkiina iska jooga ogaata weeyaan.
Anaga waa nala doonayaa walaal qaali, maxaa kugu dhacay?
Ma dadku ilaa intayna Ilaahayna abuuray soo halkan maynaa wada wad maynu kala guurnay, soo halkan ma wada joogno. Dee dadku waa ehel meel wada yaalla ila heshiiskuna iyo nabadgelyona waxa lagu wada noolyahay. Marka nabadda wax ka wanaagsan ma jiraan.
Soomaalidu heshiis waa ka dhaarteene. Adduunyada waxaynu nahay dad tamar yar baynu nahay, haddana dad hawl badan baynu nahay.
Imika Ma haddaynu islayno imika ma kala guuraynaa baa ka horeysa? Maya, soo maaha, dadun baynu laynaynaa dee.
Soomaalidu waa waalan tahay, reer reer ku dhowi ma jirto dee.
Wallaahi bilaahi Caabiyow, riwaayad baa laisugu sheekaynaya. Isaaq deegaan buu leeyahay, Dhulbahanta meel buu yaalaa.
Nu laakiin Anigu waxaan qabaaba, anigu waxaan aynu sheegaynaa inay walaalaynu nahay, dadku waa meel waxaan inay khuraafaad tahay baan aaminsanahay. Wallahi ciyaar baad haysataa. Marka reer waliba intuu degan yahay taara ku xidho, waa been waxaynu isu sheegnaa.
Dee Haye, dhegayso, dhegayso, waa hadday suuragal noqonayso oo lagu xidhan lahaaye. Adigu hadda reerkaagu meel miyay taar ku xidhan karaan? Kuma xidhan karaan, waa maya. Waa u baahan tahay walaal, dadka dhan waa u baahan tahay, Xamar baa u baahan tahay.
Uma baahni. Uma baahni, waa isku
Waa dee adiga shakhsiyan dee walaal, horta dhegeyso Caabi. Adiga shakhsiyan ha iska soo qaadin.
Sug maya de dambe walaal sug Walaal sug, walaal sug, walaal sug. Laba xaalo dadku waynay kala, laba xaalo wayn dadku mid qaataan, ama wayna yidhahaan dadku way isu baahan yihiin oo nabadda iyo walaaltinimada iyo wada noolaanshaha ay aqbalaan, oo inta xabadda iyo dagaalka lasoo horraysiinayo ama wax la kala sheeganayo la horraysiiya wada noolaanshaha iyo waxay soo ahaantii wadajirka la horraysiiyaa. Haddii kale iyaynaan isu baahana leeyahay, mid waliba taara ku xidho, haddii xitaa xooluhu ka baxsanaa xaggaa galayaanu ka daba tegay.
Ee eeg walaalow, taas suuragal noqon mayso. Adna suuragal kaama noqoto, adna suuragal igama noqoto. Adiga meel walba waa lagaa helayaa, aniga laftarkayga meel walba.
Dee Waxaynibaa markaa meel laba u socon, de waxaynibaa wax kala dad waala baynu nahay markaa.
Eeg wadamada hadda haddaad u fiirsato, iisoo qabo wadamadan jaararkeena Carabaha iminka haddaad eegtid, dowlad system waa dhisan yihiin. Qofku hadduu iminka aad aadaysid dowlad kale, sharcigeeda iyo waxeedaad qaadanaysaa, soo ma? Haddee adigoo ka socdo meel baad tegaysaa. Laakiin Soomaalidu walaal waxaa ma taqaano. Soomaalidu waa dhex qoosh, nin walba adigu saad jeceshahay baad yeelaysaa. Ma taqaanaa saad jeceshahay horta?
Iminka Baran ma waqooyi galbeed, ma waqooyi bari baa mise Puntland?
Haa. Haa, waa baliinkaada odaygii baa yime. Calow, bal soo dhow, waa ku salaamay, salaan sare. Oo xitaa soo raadin maysid niyo haddaa xanuunsaday niyo odayaal iyo dadka halkale la wada mid xitaa qoraal ii soo qoray ma arag mo.
Armee hawl baan hawl baan Hawl baan galoo mashquul baan noqdo, waxaan ku yidhi
Wani waxaan ogaaday asxaabba inaanan meesha ku lahayn baan ogaaday. Xitaa qof yidhahda niyo kuwaan arag habeena.
Habeenadana waad maqlay dee, maad xagga luuqa mooyaane ya.
Oo maxaa kugu dhacay? Maad xanuunsatay walaal?
Wax xumadii dee inaadeer waxaad xumad moodo inaadeero hargab iyo xumad iyo waxa
Maxamad baa kugu dhacday.
Haa, waxaad moodo.
Soomaaliya joogtaa walaal.
Dawada Meel dhakhaatiir la joogta anagu jiifkaanu ku kaajin nagu dhacday, dadkaba kuma dhacdo ya. Wallaahi 14 cishaan
Sidii baa kule kaduudiid Soomaalida tirada waa xumada, xumad maahay.
ayaan jiifay. Fududiiba maahay, dhiiggaad saddex goor kaajisa, jiraa ku dhalaalaya ya. War maxaad waraysaa caawa? Dee waxaad isugu keentay digrin kuruskii o dhan baad isugu keentay saad
Warxay soo dhow cabaar baan ku sheekaysana. Caawa waxaan ka yar hadlayna qoladan maanta shirka jaraa'id ku qabatay ee Hargeysa ee habeenkii ka hadlayna hore ee isku sheegay wadaadada oo yidhi maxaabiista xaggaa maalintii kule beri baa lasoo aanu ka soo bilowday sheekada. Marka waxaan ya.
War waa sheeko kale, waa sheeko kale.
Haa, marka waxaan fahmi waaya sheekada Deni laga soo bilaabay.
Dagaalka galbeedka ee ayaa laga jeedinaya dadka ninka bariga
Nimankan wax ma nimankan marka wax ma keenaya maxaabiist ma furdaaminaya? Xitaa waxa lagu yiri ninka Laascaanood jooga Firdhiya xitaa nimankan uu kamid yahay baa lagu caawa meesha.
U hadlayaan kuruskooda dhigay telefoonka qabo.
Halo.
Ah, mudgalo.
Ku soco, ku soco, ku soco. Calow boqol ma jiraa?
Waan ku maqlayaa, muud baan ku jiraa.
Haa, ku soco markaa.
Muud baan ku hadlayay. Waar waxaan macaa cirar ka doonay Nairobi. Waa foosto kale. Kan ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka soo doonay Laascaanood, maxaabiistanuu doonayey, ictisaamtu way doonaysaa. Marka waxaaban isleeyahay isku furankii baa lasoo saxeexayaa Nairobi. Gabadhe, ilantalisku waa Nairobi gabadhe. Marka boqolaal foostee la riixayaa, kuwooda ugu macquulsanee Sool barina waxay ku leeyihiin waarbaynu inagu maxaabiista ka wada hadal haddaynu aan foosta meesha ku jirin, innagan maxaabiista kala haysanaa, maynu ka wada hadalno. Midda kale waxbay ku iibinayaan kuwaasina, waxay leeyihiin ama laba maamul aan u wada hadalno ama laba reer. Halkaana waxbaa ka qaldan. Markaa anigu ma qabo ciriin wax kale u tegey oo sheekadan.
Maxaa tiri, Caliyow? Telefoon bay mashquuliye meesha. Nimankana waxay wadaan ma reer ahaan aan loo wada heshiiyaa, ma maxay wadaan? Bal ku celi, ku soco.
Waa falanqadooda.
Raalli Ahow.
Waa falanqadooda oo waxay leeyihiin kuwooda ugu caqliga badan dee markaad qiyaasta, ma garanaysa, waxay ku leeyihiin laba maamul aan wada hadalno. Halkaa ictiraaf baa ku jira, ma garanaysa, waa dal la jaraya dee, ama laba reer aan wada hadalno. Labada midna macquul noqon maayo, mid waliba ooba sid buu yahay. Cirana wuxuu Nairobi ka doonay dadkana uu sheegin.
Maya, laba reer aanu wada hadalna haddii la yidhahdo, Calow, waa inaad halkaa fahantaan. Laba reer haddii laan wada hadalno, dowladdana nalaga daayay oo aan dowladdu meesha fadhiisana, odayaal laysu diro, iyagaa toodu meesha ka baxaysaa, waxay ku doodayeen. Marka ma ogolaanayo. Waxay rabaan dowladdu inta meesha fadhiisato ay taa laba reer u wada hadallo si Somaliland dowladnimada meesha looga saaro, ama laba maamul. Marka fahan halkaa, ku soco. Maaha odayaal iyo odayaal, haa, odayaal iyo odayaal inay soo fadhiistaan, toodaa meesha ka baxaysa.
Waa laba daran mid Markaa waa laba daran mid dooro. Markaa waa in maxaabiista lagu soo wareejiya Hargeysa ku xidhan dee odayaasha sooma sidan dee kuwan dilaalintiiba waradiiba 100 wax foostaa is dhinac qaadaya. Kuwan wadaadadiina waxay u jeedaan ma fahmin. Dadkaa la doonayaa in laga Somalilaannimada laga saaro oo kuwana dee halkana safiiraa u jooga iyo madax sare, kuwan ictisaamta Puntland way joogaan, Soolbari way joogaan. Markaa ictisaamta horta
Maxaa ka jira markay madaxweynaha la kulmeen? Oraahda odhanaysa qaar meelaha ku qorqorayaan arkay, madaxweyne wuxuu yidhi anigu ma garanayo maamulka soo waqooyi bari iyo waxaan aqoonsanayo halkan yaallaa ma jiro, laakiin nabadgelyada waan idinkala hadlay.
Anigu ninkaa wax isgaran maaye. Nairobi muxuu ka doonay marka? Ila caqli baynu leenoo caqliga waxa lagu siiyay.
Buuqan intuu socdaba madaxa kusoo dejinaya.
Muxuu kusoo dejinayaa? Waa barta lagu shiraya ee sikradkaa. Dagaalkii galbeedna wuu soo kordhay, dagaalkii galbeedna wuu soo kordhay. Xamsena wuxuu joogay Laascaanood. Bal waxaa isku xisaabi waxay isla soo baxayaan labada dagaalo way wada socdaan, bariga iyo galbeedku. Cidda la adeegsanayana oo Dhulbaanta iyo wixii soo raacaa ayaa dagaalka bariga loo adeegsanaya oo leeyahay Cergaabo qabsada, ma garata horta. Markaa kii galbeedkuna dee dowladaha gacanta ka riixayo. Waxaan ku iri waa kan dee maantaba gaariga sevenka lagu dhuftay, waxaan ku iri waddada iska marayay lagu dhintay. Galbeedkaa loo maraa reeraha haddaad madax dhaqamoodka dhinac ka martad waxbaa kuu dhaqaaqaya. Yaa muu marin madax dhaqameedka inaad Cabdaliyo waftigu marayo Boorama dhinac buu ka maray.
Maxaa markaa nabadoodan iyo waxaanay wadaan ka melmelaninaadeen? Maxaa qaldan?
Ma garanayo wax ka marde waxa ka marmara wixii sheerka lagu ahaa. Anigu markan si kasta usoo xisaabiyey waxaan dagaaladan iyo waxan iyo xusbigii Wadani iyo Soolbari iyo waxoo dhan waa wada shurooka macaabidlaantu.
Wallahi waa run.
Yaa waa Somaliland meesha ka saartee koodhe, sababtoo ah ilaa iyo maalin
Dadki baa la jahwareerinaya.
Ilaa iyo maalintii ay xilka qabatay dowladda iyo xisbigeedu heedhe wax dhaca Wax dhace mooyaane wax dhamaada ma jiro.
Waa la fahmi laaya wallah. War caabiyo.
Waa isku filanaya iminka, isku filan baa.
Sug, aan dhamaystay, sug. Somaliland kuweyna inaade aan dhamaysta Caliye, sug.
Okay.
Wax dhaca mooyaane wax la xaliyaa ma jiro kowdhe. Ciidan beeleedadii raayadee maxkamaddii halkoodii iska joogo ayaa la yidhi ciidan baa la qarameeyey. Maxaa la qarameeyey? Waa la hoosaasiyo. Beri hore kuleelka lagu jari lahaa maxaabiistaa iyo meeshaabe waa la hoosaasiyo, waa la xali dowlad beer iska dhigan iskaraab midhan laga iibsaday Habar Jecladiina. Mid kale god baa Habar Jeclo loo bartay. Marka la doonayo in wax la sameeyo Habar Jeclaa la mashquuliyaasaa la yidhaahdaa maxaabiistii Hargeysa joogtay baa lasii daayay. Taasi Habar Jeclana waa sida Habar Jecla dee maxaabiistu ka xidhan tahay, maxaabiistu dowlad bay dee laga qaqabtay.
Waa waxaan hargabka ka qaadayba toddobaad baan Arrinta waa toddobaad baan arrinta arrinta isugdaa calow, toddobaad baan arrintaa waday, waan ka saaray fiish timing.
Waxaasaad ka shaqaysaa. Marka la doonayo Habar Jecle Marka la doonayo Habar Jecle in wax la meel mariyana Habar Jeclaa la waalayaa, saa la odhanayaa. Anigaa tii kale ilaabee laba waxbaa Habar Jeclada lagu mashquuliya. May Faysal Cabdi Bootaan baa la dilaya ayaa la yidhaa moogta. Markaasaa waxaan ku yidhi Nuur iyo Naaleeyaba isu yeedhataano wii waa wii waa ma garatay horta. Waxbaa la meel marinayaa oo waxbaa la meel deegaanka idinkuna sharciga kordhiyo, sharciga doorashada ka reer ahaan baa dee wax ugu darteen sharciga doorashada. Ilaa waxay aynu isku dooran jiray wax laguma doorane, waxa lagu doortay sharci ay Habar Jeclo ku kordhisay oo madani shicib ah ayaa waxaan ku yidhi doorashadeena ku dhacday dee. Waar ma garatay horta? Cidda quraha la iska ilaalinayaanay Habar Walla dee wax ku filan waa shalay baa ka digteena. Maxaa la buuqasaan iyadoo dee wadankiiba sii socdo iyana halkaas sida habasta beerka nabayaan moogta. Annagu dan iyo muraatoori kama lihin. Cidda ka burburaysa iyo cidda ka dhimanaysaaba waa saddexdan habrood ee dee cid kalena lama hayo. Saddexdan habroodna sidan caana lagu cabi maayay inta joogaan.
Calayo Calayo, meesha waa wada joogteen. Haddii aanu samaynay aanay xal ahayn arrintaasi, odhan lahayd Sharciga lagu soo noqdaa odhan lahayd ee dhammaantiinna waa wada joogteen inta halkaa istaagtaan Oday iyo siyaasi iyo mid kasta.
Marxalad maahe. Marxalad maahe. Buurta loo Waree, waa been baynu isu sheegnaa. Gacan libaax kala fuusheen idinkuna. Haye, dagaalkaanu soo dayn doonaa baa ugu hanjabteen dowladdii hore. Haye, waanu u bannayn doonaa Dhulbaanta. Taasaa wax lagu aqbalay. Maxaad kale wax lagu aqbala gawdhe?
Ma ka yaaba meel ka jirtaa ma jirin arrinkaasi. Soo naga ciidanka samaysanayba haddaan taa ku hanjabin.
Adeero dee Habar Jeclo markaan leeyahay Buur Madow baan la hadlaya anigu iyo Habar Jeclo aqli kale la hadli maaye. Ninkii yidhi waanu shallaynay, annagaa ciidamada jebinay oo waanu ka shallaynay. Bal kelmaddaa qiimee. Maasaa cid alle cid la hadashadana la ogolayn. Maxaa Buur Madow lagu leey? Ma Buur Madow waa balaayo madow oo hadalkiisu gantaal yahaye oo hadalkii shisheeyuhu sokeeyaa ku odhanayaa. Mana fahantay horta? Dee hadalka sokeeyaa iyo hadalka shisheeye waa kala labe. Markaa Habar Jecloy, ta ugu hor waalanaysana waa idinka. Haddii dagaal dhaco, ta ugu dagaalku qabsanayaana waa idinka. Dowladdii aa soo dhisateenna waa taa idinla meeraysanaysa. Sharciga u jebiseenee dastuurkii waddanku lahaa ee wax lagu dooran jiray aa u jebiseenee tirahdeen kaa halkan inoo dhigo, halkan inoo saaree.
Dowladda ma annagaa soo dhisanay mise way soo meel ma annagaa soo dhisanay mise way soo wada dhiseen?
Macaa baarlamankaa ansixiyey, macaa baarlamankaa ansixiyey waxay
Maxaa ugu codayseen haddii aanu nidhi sidanoo baarlamaanka sharciyadiintu isku
Ama baarlaman baa noo joogay annaga ama baarlaman baa noo joogay, maala baarlaman baa joogay. Xukuumaddana waa la muquuniyey. Isbahays macaa ka ah oo aan xusbiba ahayn baa xildhibaana dhalay. 19 buu dhalaalay.
Maanta maqaar ka ahaa baa lagu xidhay Burco.
Warye, maanta waxaan ku iri maanta adaan kugu foorinaya haddii cid kalena la hadli karan maayo. Markay Habar Jecladu bur miidhan soo qaadanaysaa.
Ha, maanta maqaar ka ahaa baa Burco lagu xidhxidhaa.
War mooye, wax la xidhiidhigiisu baba iyada waxba ma xidhi kartaa ku dhac weyna xagee xiniyaa ka keentay? Judhaa loo hanjabayaa la odhanaya wallahi in gobol baas kuu dhici dad soo day weyday. Dowladda
Ku soco, ku soco.
Ku soco, ku boorana Habar Jeclada, ku soco.
Waxalla waxa sanadkaa maanta dowladda iyo Somaliland ka xumaada Habar Jeclaa dhakada ku qaadanaysa, ama qab ama ha qabin. Dee kuwa kalena marka horeba dee muraad bay lahaayeen, haddaan weynana eber aan ka dhigno, haddaynu helnana eber aan ka dhigno, ayuu ballankooda horaa. Dee annaguna Ilaahay baanu leenaho, annaga iyo Ayuubkan iyo dadkan digaran kuruska ee laangaabkii. Dee anagu meelaha iyagaasaan iska joogjoogi, kilalkaa ogaadeen kaba waanu ku darsantahay. Maxaa aye kawdhe, maxaad markaa iga waraysanaysaa? Waxaan habar halla waxaa waddanka ka dhacaya dembi Habar Jeclaa leh. Haye, iyadaa keentay. Waxay sameeyaanna waa open. Iyagaa markay buurta Gacan Libaax kalen baa idina buur ka sii sarreysa fuusheen oo tirahdeen sidaasoo la yeela mooyaane annaguna aqbali mayno. Dee caana ka lis saddexdii xusbina idinka haystee, ay saddexdaa xusbibunbaba dee idinka laydinku tanna idinku mashquulinaysaa.
Werwerina, werwerina, waddanka nimcaa fadhidee, waan hagaajinayna waxaas oo dhan, waxbaa werwerina.
Ilaahay nimcaha ka dhigo, anaguna balaayo doonayna.
Haa, werwerina.
Laakiin in meel walba dabka qiiqayaan arkayna.
De wixii la keenay baa raqdaa noqotay. Anagu ma waxaan isla waxay noqonayaa waxaan isku xiliyooda ku fadhiisanaya meesha ku kaajaanaan ka kici karay. Waxaan islaa nimanku markay meesha yimaadaan waxbay iska baadhbaadhayaan, wax sare waa ragkii ay u socotay waa joogtaane, dee rag iska dhige.
Horta iimaansada dee wataas saxaarad Ilaahay ha idiin hagaajiyey inay isku kaajaysa. Anigu waan ogey sarajoog ku kaajisee. Waree, habeen dhaweyto waxaa wada hadlayay meel qurba jooga loo qabtay shir. Wasiirkii madaxtooyada fidhiya Cadaani baa, Cadaani wuxuu yidhi markiisa wuxuu ku hadlay kii wasiirka, ma maqlaysa, ma dhegeysta? Wuxuu yidhi madaxweynuhu soo jeeda, madaxweynuhu soo jeedaa calashaan wixii la sheegaba waxbaa ka jira.
Maante wuu soo jeedaa buu kuleeyay.
Madaxweynuhu wuu soo jeedaa buu yidhi, anagu wubay waxma yeedhina, isagaaba naga hor maqla buu yidhi.
Maxaa madaxweynuhu hadduu dadkan shir u qabtay dadka u dhegaysan waaye ay uga kaxeeyeen meesha markiiba?
Waaryahay, bahasha wisi ninku meeshaba ma haysto, wuu iska
Haa, dee rag kala haysta, qolaa haysataba. Odayga inta laga kaxeeyey baa markii dambe afar wasiira lagu soo reebay si kule ma arday baanu nahay.
Cadaani baa waxaan ku yidhi xayraamay oo yidhi waar annaga hanoo yeedhinine eedhade oo sidii ardayda yacni waxaa jira waddanka
Dee waa dabeecaddi, waa dabeecadday ku dhaqmaan inaadeen, waa dabeecadda kooxda meesha joogtaa ku dhaqantaba.
Dhaqmaa waa maxay? Waa ceeb sideedaah. Iyagii baa madaxweynihii tacaadiyeen oo madaxweynuhu soo jeedaa wuu hurdaadii bay ku caddaynayaan gawdhe.
Adkaat.
Habar Jecle wataasi hagaajiya, idinkaa wax hagaajin jiray, imikana waa tahay ka noqotee. Mana ka baxay dee yaanaan Habar Jecle caawa dhan saaran ciidankii ugu soo
Waa waa mahadsan tahay. Wixii eedaanu leenahay waanu qaadanayna, wixii aanu isleen wax ku hagaajiyana. Dee annagu ismaanaan lahayn nimanku meesha ku kaajaan baanay ka kici karay. Niman ragga bay iska dhigayaan baanu islahayn. Bal eedaasina hadha baanu islahayn. Markasta leeyihiin dhinac baana laga noqdaa, waana waxaan ku il baana lagu eegaa gaara. Ruuxa waxaan islahayn soo abjara, dalkuna iska sii hagaago. Dee nimankaanu islahayn boodhka iska jafaya oo wixii khaldamay bay saxayaan, oo hadday qaladaad geysteen qaladaadkoodu bay dhayayaan. Dee maxaa annaguba annagaa Suudaanta keennay. Bal inantaa saas Somaliland kuwiinay ku soco, dabeetana libaaxa ku xig.
Halo, maxaa cusub baan ku yidhi maanta?
Waxba cusbaba, raggii wadankii jooga waad arkaysaaba. Waxaan ku annaga way kibista naga dhigayaan, way yaabayinba.
Waan arkay dadkan kuyuuga soo gale soo socda. Waa dee waxaan oo dhan iyo way isla wada socdaan iyo Somalilanti la yaqaanay maaha tani. Hanu eegno, indhaha unanu ka eegno. Wallahi afkii baa juuqda gabay ya.
Haa, mid bal mid maxaafida baa jooga isagoo aan waraysanay. Libaaxa ma joogtaa ninkan?
Aha, waa joogaa.
Xukuumadda Haa, bal ku soco.
Dhammaantiin Dhammaan
Imika hore fartaa malab kala daraya. Bal eedii waad arkaysay, eedii Calina waad arkaysay, bal ku soco.
Horta dhammaan Horta dhammaantiin waan idin salaamay, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Niyo horta haddii xaqiiq la doonayo oo reality la doonayo oo la doonayo inaadan in dee dunidu maanta waxaanu maraynaa qarnigii 23aad. Marka inagoo qarnigii 23aad marayna u fikirtaa sidii qarnigii 20aad iyo 19aad iyo inaadeer waa qalad 100%.
Somaliland waa dowlad la aqoonsan yahay oo waxaan ku uri imaka calankeedu uu ka babanayo awoodaha dunida ugu waaweyn qaar ka mid ah, kuwii kalena imaka la wado brisooskoodii oo maanta ugu dambeysay Kenya lagula shiraayay niman qamaamuuro oo waxaan ku uri ay ka go'do talada reer galbeedka oo dhan. Marka iyadoo halkaas Somaliland maraysa inaan maanta macnihii u hadashaan
Way dhaaftay ma dalal baa lagula shiraya mise hay'adi iyo meelahaasaa iska joogjoog?
Inaadeer, odaygii wuxuu la shirayay safiirka u fadhiya Mareykanka Kenya.
Masafiiraha waxaad leedahay waa lala shiraya.
Macnihii dee iyo nimankan macnihii waxaan ku yidhi qabaamuurta Kenya moogtay siyaasadda reer galbeedka oo dhan baa lagu karkariyaa. Waxaa fadhiya waxaan ku yidhi ragga markaa imaada reer Somaliland dee horta marnaba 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 ha u baqanina in Soomaaliya waxaan ku yidhi gobollo u gogo'day oo gebigeeduba iyadu waxaan ku yidhi Xasan Sheekh aanu gaari karin meel la yidhaahdo Afgooye inaad tirahdaan Somaliland wax ku qaadaya ama uu kusoo duulaya isaga laftiina ayaa darra inoo tahay moogta.
Madaxweyne miyuu soo jeedaa mise madaxweyne miyuu soo jeedaa markaa? Madaxweyne miyuu soo jeedaa? Muxuu wasiirka madaxtooyada ugu duurxulaya madaxweynaha?
Maya, inaad ruu soo jeedaayo dee ninkaa waad aragtaano waxaan ku yidhi waa kaa dunida gebigeeduba waxaan ku yidhi waalay. Markaa Somalilandna ilmaadeerayaal innagaa leh, Cirana 5 sano fadhiya wuu iska tegayaayo dee meesha cod buu ku yimi. Markaa Somaliland innagayna sugaysaa nin walowba dalkani wuu soconayaa. Waxaan kuri waana horena waxaan kuri wuu u marayaa. Dee markana waaba markii waxaan ku yidhi Cali inuu dardaar wariyo oo macnihii dee waxaan meesha loo fadhiyin ka sheekeeyo maaha, waa inuu dhilka cusho oo idhaahdo baashi waa la aqoonsaday. Haddee markii hore habro wax naf la iskuma haysane, baashi haddaa la aqoonsto lagu dagaalami karaaye. Dee inuu dhilka shi cusho bay ahayd oo idhaahdo macnihii waan soo diyaar garoobaya baashoo dee.
Aqoonsiga laftiisa waa laga faa'iidaysan karayn buu kuleeyahay meesha waa waxaan kuri waad arkaysaa buu.
Dee aad iyo aad baashi mar haddii hadda la aqoonsaday imanka waa lagu dagaalami karaa, soo ma ogid? Laakiin markii hore dee inaad baashu naf may lahayn, laakiin hadda way xoorinaysaa oo Cali hadduu soo qaawiyo dee gar buu helayaa mo.
Sootan qurba joogtay raadinaysa madaxweynihii.
Laakiin inuu dardaar wariyo idhaahdo wallaahi uu niyad jabo isagoo waxbaba dhadhaminba oo waxa sharo hasaay inaadar waxay u tahay ya.
Libaaxow libaaxow qurba joogti libaaxow ma maqlaysaa
Ya.
Libaaxow qurba joogtii shirka loo qabtay ee madaxweynuhu shirkii furay waad arkaysa cadaame inta madaxweynuhu la iska tag baa afar wasiir u fadhiisato.
Ka weyn buu hayaa waxaa wax ka weyn buu madaxweynuhu hayaa.
Balukaadi dee dabeetana halkuu dhegaysan lahaa ee ajandayaasha lagu soo dari lahaa ee waxay qabaan iyo aragtidii hayaan iyo bal dhibaatooyinka jira uu halkaa waxaan kuuri intuu fadhiista dhegaysan lahaa. Odayga waa lala cararibay, afar wasiir baa soo taago meesha dadkii uga khudbadeeyey. De markii dambe waxaa lagu yiri odaygu waa soo jeedaa baa la yidhi.
Telefoon
Markii la weydiiyena bal ku soco.
Horta odayga telefoon baa kusoo dhacay isagoo shirkaas le ka qayb gal. Markaa sidaa aawadeed dee inaad ogtahay kale mooye hadda meeshii telefoonada meel walba waa laga soo diray ilaa Trump ma xaqiijisanaysa inuu Ciro la hadlo hadda?
Ya marka waxaad leedahay Trump iyabaa la soo hadlo odaygu wuu diqiiqsanaa.
Dee haa, wax ka weyn baa yimi qarba joogtay oo aad iyo aad uga weyn oo la yaaba ma ogtahay?
War adkaate. Yaa adkaat.
Marka odaygu Maraykan imika inuu tagaa laga yaaba hadduu Ilaahay ka dhigo aqalka cad haddii lagu soo dhowaan waayo.
Waaba cajiibba. Soo dhawo dhowr sane waa ku salaameynaya salaan sare.
Haddaad arki wadaan Ciro aqalka cad lagu soo dhaweynayo farasyadii iyo milatarigii iyo wixii waxa ku dhex marayana soo maanta lada hadli maayo. Weligiin waxaad tirahdaa ninka Libax la idhaha la sheekaysa. Haddaad arki weydaan Ciro aqalka cad Maraykan loogu taliyo salaan lagu siinayo ya weligiin waxba hay weydiinin. Markaa ilaadeer bahashan way dhaqaaqday, way socotay. Markaa ilma adeerayaal waxaad yeelaysaa dee sida ina Cali Daarad hoo hadlina inaadeer ina Cali Daaradoo oo kule maxaa odayaal loogu diri waaye nimankan dagaalamaya? Isaga maxaa ka galay odayaal iyo riwaayadan iyo badan isagu ma
War nin aan xil hayn oo shacabo nin aragti nin aragtidiisa dhiibta ay nooga dhigeen.
yani xil buu hayaa mise waxbaa loo magacaabay ya.
Waxaan ku hadlaynaa madaxweynihii iyo dadkii mas-uuliyadda hayeen.
Horta waad aad iyo aad baan kuu salaamayaa inaad kolley dawaad magac dhuday.
Calow maxay kula tahay? Wuxuu kuleeyahay
Calow haa inaadeer dhilka soo culo inaadeer waa ku sida inaadeer
Waa
ha balse
durba haddaad
isfahmaynaa dhegeyso.
libaaxo waa dhama libaaxo waa dhamaysan.
waxba aan dhadhaminaad dadkii kale la mudaharaado waa qalad soo
War bal ii kaada ii kaada ha calow maxaad u mala wuxuu kuleeyahay libaax farta malabka la darayaa madaxweynaha telefoonada ku badnaa.
Haye haye baliikaad waar ii kaadin iyo malabka cidiga jecel ma jirta haddii furta marada.
Ha ku soco.
Horta wuxuu yidhi caana waan jeclaaye markay candho dameeraad galeen baan nacay.
Somaliland wanaagsan oo nabad qabta oo dhiijinaysa oo la ictiraafay oo cirka maraysa oo nabadgelyaa, waxaan u malaynayaa de qof ila mada mooye qof iga jeceli ma jiro.
Yes.
Mar hadduu dadku dad waaweyn yahayna, dee inuu caqligu shaqeeyaa qurux badan. Xaaladdu waxay maraysaa in gudihii iska daa debadihii iyo dadkaynu islaynay iyo dadkaynoo soo jabiyey iyo dowlad iyo shicba leh, gudihii baa shuuqaya. Ictisaam baa inaga dhex adeeganaysa. Ictisaam dee looma dhiibin meesha sababay madaxweynaha shaqadiisii uu isagu lahaa ula tagaan oo yidhahdaan sidaa yeela, dee waa dee maaha dowladnimo taas. Markaan iyaho dowlad Somaliland la yidhaha oo loo soo halgamay oo aakhiro agteeda laga keenay oo shaqaynaysa oo la ictiraafay, nin iga jecel ma jiraan malaynayaa mid ilabada mooyaane. Markaa dee baashana inaan dee afkeena dembi ku gelin, caqliguna wuxuu ina siinayaa dee qurba joogga keliya aragga madaxweynaha iyo khudbadiisa iyo su'aalaha ay weydiiyaan, ilaa afar qof unbaa qurba joogga matali lahayo oo su'aalaha weydiin lahaye laga kaxeeyey waaqiciga iyo su'aalaha la weydiin lahaa layidhi ka kac ka kac ayaa horta kuugu filan dowladnimada. Waa taa. Cirana wuxuu Nairobi ka doonay, wuxuu Talabiib ka doono, cid islaama oo ogi ma jirto. Macararkaabku iska reebaa. Dayaarad buu soo saaray malaa 11 wasiir beri intay raaceen ayuu dayaarad shicib soo saaray. Markaan iyo baashu dee Ilaahay hagaajiyey, laakiin dee inaan isu macaanaynin wax la arkayo halisakaara xaar muuqda ee aasaastaa baa layidhi moogta. Markaan iyo waxna inagu inbuu inaga wada dhimanayaa, cid gaara ka dhiman maayo. Somaliland haddii la waayo, Somaliland oo dhan buu ayay qusaysaa. Maxaa ka ridaya iyo ka daayadahaya oo isku mid oo dee dowladnimada cidna lagama laha, laakiin inaan dee is ambinin oo inaan dadkuna hadduu dad waaweyn yahay dee in caqligu shaqeeya wanaagsan. Marka ay laba galbeedkii uu ka bilaabmaan ku yidhi ra'iisul wasaarihii Soomaali kusheeg Laascaanood buu hoyduu ka khudbadeeyey, Ictisaam Garooway ka timi, Cire Nairobi buu tegey. Bal waxaa isku dardaro adigu wax ka soo saar. Ma lacag buu soo qaadaya?
Maya Calow, intaasaan inaadan kaaga jawaabayaa.
Waa ka baxay.
Intaa yar baan kaaga jawaabayaa sheegtay. Horta inaadan Caliow, shayga xilka laydhaa aad iyo aad iyo aad buu u culus yahay, oo dee waxaan kuli haddaad xil qaado, dee inaadeer mar walba waxaad jeceshay inaad guulaysato, xilka aanad ku ceeboobin, oo dee macnihi aad siday tahay aad uga soo baxdo. Marka inaad ogtahay in kale mooye Calow, waxaa maanta Somaliland ka dhaca, hadday tahay Saylac iyo hadday tahay Boorame iyo hadday tahay Laascaanoodba, inaadeer maanta Ciro haddii ay waxaan ku idhi wax ka dhacaan, ninka ka mas-uulka ah ee inaadeer ku ceeboobaya Caabina maaha, Calina maaha, Libaaxna maaha, waa ninka Ciro la yidhaahdo. Cirana inaadeer bahashu way iskugu fadhidaa. Haddaad inaadeer run doonayso, way iskugu fadhidaa, oo waxaan kugu idhi meel allaala meel allaaliyo meeluu isleeyahay maanta, ama waxaan ku idhi waa lagaa weeqi karaa, ama waxaan ku idhi waxbaa lagaa yeeli karaa, inaadeer ma jirto. Marka inaadeer Soomaaliya hadday
Bal waayo, adiga waanu aragna waa libaaxa waa nafaqa waa Nafaqadaadii u kaadi dhowr samaad siriya shaqo ku jirtay oo kusoo noqonaysa, adigu waa nafaqadaadii weeyaan.
Dhameeyo inaadeer Caabo intaa yar inaadeer intaa yar. Ha, intaa yar baan dhamaynayaa. Qolada la yidhaahdo Soomaaliya may maqashaa horta?
Ha, laakiin laba kelmadood shaqi ku jirtaa waqtigaa ka go'ay iyadana laba Soo koob.
Haye haye. Caafi caafi, waa soo gabagabeynayaa. Marka Ciro inaadeer Saylacdaa aad sheegaysa iyo Laascanood iyo waxaan ku Laascanoodna si yaroo dhib yaroo howl yar bay kusoo noqonaysaa haddii ay nimankaasi waawaantahay waxaa la wada yeeli waayaanna si toosa inaadeer waxaan ku iri loogu ruqaashada way la aqoonsaday Calow, xaduudkeedii bay tegaysaa, taasi hadal ma leh. Laakiin adoon diyaar garoobin oon dhinac walba ka diyaar garoobin oon waxaan ku iri ilaa iyo meesha la yidhaahdo og Ilaa Burco waxaa loo baahan yahay inaad samaysato dhufaysyo kala daran oo waxaan kuri midoobo mid ka qurux iyanku hawshoodii baa dhacda lagu jiraa la wadaa. Markaa baashu markay isku daba dhacdo ee intaa la dhameeyana, Laascaanood inaadeer ama xog bay ku iman ama saas waxay ku iman doontaa. Ha u baqanina, ma fahanti?
Okay. Waay.
Ku socda.
Anagu waxaanu aragnaa wax badan oo qasan baanu aragnaa, niman baanu aragnaa, xitaa kuwa ree hebel haddaanu ree hebel baanu nabad ka doonaynaa, waanu yaabanay. Dhowr sane ma joogtaa?
Haa, asalaamu calaykum.
Soo dhow, salaam calaykum asalaam.
Dee horta libaax waxaan leeyahay saadaa samale. Waa sidaa uu Cali ka dhawaajiyey ee Somaliland oo nimco dhinac walbaba kaga jirto oo waanu jecel lahay oo waanu rabnaayo waataanu habeen iyo maalinba u shaqaynayno. Laakiin meesha waxaa taala sansaanteedii ma leedahay hadda. Nimco fajuuqa iyo meel walba oo maanta nimcada lagaga sheegayo oo uu libaaxinoo sheegayo, kolley dee anigu kolley ma arko. Qof kastaaba angal buu wax ka arkaa. Angalka aan wax ka arkay ma aha taa maanta faraha malabka lala darayo, laakiin waxaa ii muuqda dalkiiyo maasha Allah tabaaraka raxmaan horta iska fiican, in ciidamo layna soo duldhigay, in ra-iisul wasaarihii uu dhinacan soo istaago, meel Somaliland ka mida uu istaagay oo joogo maanta, in Cabdiraxmaan Ciro sidaa maalintii dhaweed la sheegayay aanu wax badan dee ka warhaynin oo aanu malaha dee warka laga qariyo, si kastaba ha looga qariye malaha dee. Ma anigu waxaan maqli jiray dadka markay moogtahay caafimaadkoodu hoos u dhaco ayaa waxaa laga ilaaliyaa hadallada maaragta xanafta leh ee uu ka nixi kare ee dhibaatada leh. Marka si kastaba ha ahaatee, anigu waxaan arkaa meelo badan baa wax iiga muuqmuuqdaan. Shacabkiioo guuxaya, hareerihiioo laynaga soo degay oo laynaga dul fadhiyo, halkaasoo boqdhakeen shiistadhay aad arkeysa wixii ka dhacay. Ciidamada yacni faamiliyada halkaa degan ee boqdhakeen degani aanay saanad iyo hub fiican haysanin, waxoodiina laga wareejiyey oo laga faramaroojiyey. Qorshe maanta lala dabacsan yahay oo laleeyahay dee haddii hubkiini iyo hantidiini la qaatay, annagaa waxaanu nahay dee dad idin difaacayo idin dhaartay, taana ma aragno. Iyagana hubkoodii waa lagala wareegay. Marka halkaasay faramuruxsanaan iyo dhagax ku dagaalama la yidhi iyagana. Marka waxaasoo dhan baa muuqmuuqdo. Galbeedkii waad ogtiin waxaa ka socda. Anigu khayrka waan jecelahay, khayrkana dadka inta badan tafaawulka sameeye ee maaragtay wax fiican saadaaliya waanahay. Wax fiicani ma soo socdaan? Haa, way soo socdaan. Laakiin dee challenge iyo caqabado wax la yidhaahdo ayaa ku geedaaman. Ilaa caqabadaha layska leexiyo oo dowladdu sidii la rabay u shaqeyso, gudaha dadka mar iyadu maaragtay isdawow tidhaahdo, hareeraha iyo colaadaha iska soo xidho, qoladan maalin walbaba agteeda ahee la imanayo ay wuxuun ka qabato, wuxuun xitaa maaragtay ay waa intaasoo dhiman booydaane dagaalama buu ahaa Cali Dhuux hadal gabaygiisi baa ku jira saas oo kale. Marka
Dhowr sane adaa ku haystee, waxaad ka warantaa qolada nimanka maanta Hargeysa ka dhex hadlaysay wadaadada isku sheegaya, waxay yidhahdeen Deni baana soo
Qoladii Ictisaam de Deni baa soo diray.
Deni baana soo diray bay yidhahdeen.
Deni way way ku afgobaadsanayaan, laakiin qolada Xamar iyo Fiila Soomaaliya baa laga soo diray.
Marka
Qolada Fiila Soomaaliya laga soo diray. Maxay ahayd toole Xamse hadaladiisii saddex maaragtay pointi baa ugu muhiimsanaa. Mid waxay ahayd inuu nimankan u quusgooyo, horta yidhaahdo war dee ma waxay idin doondoonaysaan lacag iyo mashruucyo idinma hayee jooga, iyo inuu u sheego inay yihiin dad askar ahoo mar walbaba dagaal heegan ku jiro. Waa ka yidhi dan baan idinku soo noqnoqonaya, dan weyn baan idinka leeyahay buu ku yidhi. Ta saddexaadna maxaabiista.
Iyo xagga wadarkiisa islaax buu ka dhaliyo, waa kii lahaa dadkan waad is dhasheen, haddii intiinaa meesha fadhida la yidhaahdo imisaa wax isku tihiin reerka, intiiniba wax laga yaabaa dhowr qof mooye inaad wax isku ahaataan. Nimanaan xaggaa ka wareystay reer Somalilandna sidoo kale dad isdhalay oo isku ehel ahoo qaraabo ahoo wada dhashay baa tihiine, dagaalka joojiya, kubadda cagta dhigoo ciid dee maxaabiistana fasaxa. Marka waxyaabaha uu yimi waxaa ka kooban maxaabiista fasaxa. Maxaabiistana dan buu ka leeyahay Xasan, dan gaara buu hadda ka leeyahay. Wuxuu rabaa inuu ku gorgortamo oo miiska lasoo fadhiiso, yidhaahdo waxaan dee nimankaasan soo daayey. Ictisaamna isagaa hoosta kasoo diray. Ictisaam way ku afgabaadsanayaan, waxa way soo mareen oo way la kulmeen, laakiin meesha laga soo diray, laga soo abaabulay, lacagta laga soo siiyey waa Xamar iyo Fiila Soomaaliya.
Dee waa runoo kii guddoomiye ahaa Xamar inooga soo fadwanaya baaba maalintii hore la joogay.
Haa, xaggan markaa maadaama aynu litibid xasaasiyad imika ka qabno xaggaa oo ay arkeen innaga iyo inaan isku soo dhawaanay oo dana siyaasadeed iminkayna dhex mareen Puntland, saasuu u yidhi Puntland baa iyo reer maaragtay Deni baa isoo diray. Marka way ku afgubaadsanayeen arrintu waa caynka, nimanka xaggaasaa laga soo diray. Qorshe weyn buu ninka maxay ahayd toole Xasan abaabulaya. Xaggan kale Galmudug waxaa lagu qabtay rasaas uu usoo diray nimankan la yidhaahdo xaggan iyo Puntland ku socotay. Waad aragteen baan u malaynayaa. Diyaaradna waxaa la yidhi waxaa lagu keenay rasaas, laba gaari oo rasaasana waa la qabtay oo xaggaasaa lagu qabtay oo nimankaa Sacad baa qabtay oo yidhi de annaga hana soo dhex marin. 100 jeer baa Mudug baan leeyahay, Mudug baa lagu qabtay. 100 jeer baanu idinku nina hana soo dhex marinina oo naga daaya. Dowladdii Xamarna way ka daba timi, waxay tiri waa inay hubkii wixii iska keentaan. Markaa dagaal baa maanta halkaa qadhaadh baa ka dhacay. Sidaas marka isagu waxa ay isleeyihiin ma laha dana gaaraan idinka leenaho, dan baanu idinka leenahay.
Wax Wax madax wax Madax kale oo madaxweynaha ama ku dhow ama xukuumaddeena wax soo saartay markii madaxweynaha la hadleen, waxay ka wada hadleen iyo wuxuu ku yidhi ama xukuumaddaba wax warama laga hayaa?
Ra'iisul wasaaruhu. Horta xukuumaddanu dee iminka maba hadasho. Xukuumaddanu cidna lama hadasho. Madaxweynuhu wuu dhuntaa, wuu iska baxaa, wuu soo noqdaa. Intaa aynu joogno intaasoo mishan buu soo sameeyaa, u baxaa. Qaar baynaan ogeyn oo uu dhuntaa oo badda hoosteeda galaa. Marka horta way dhacaysaa sidii uu Libaaxu sheegay ee uu yidhi maalin baa dhici doonta madaxweynaha Mareykanka iyo maaragtay White Houseka laga soo dhaweeyo. Waana ogahay way imanaysaa. Madaxweynuhu wuuna ku socdaa Mareykan, waana laga soo dhaweynayaa sidii heerka sare ahayd ee Israa'iil looga soo dhaweeyey baa looga soo dhaweynayaa. Laakiin sidii aan markii hore ka dhawaajiyay, caqabadaha ku meereysan Somaliland waa lagu soo duulay. Somaliland, Jabuuti, Ethiopia maaha, waxaan leeyahay Egypt oo Masar la yidhaahdo, nimanka Turkiga, nimankaas ayaa usoo labalaxaansaday iyo oo Xamar wata. Marka dagaal baa Somaliland ku socda, dagaal baa ku socda. I don't know, Somaliland uma dhaadhacsana madaxda, waxaan malaynayaa kama dhaadhacsana madaxweynahana warkaa in laga qariyaan malaynaya. Laakiin dagaal baa ku socda, dagaal meel kastaba ha ahaatee laga soo galay. Waxay rabaan Xamar in ay xaggan iyo Puntland baabiiyaan oo Puntland awoodeeda iyo quwadeeda baabiiyaan si ay u maaragtayey u hubeeyaan oo u quweeyaan oo maamul goboleed u aqoonsadaan maxay ahayd toole Sool, because marnaba ma dhacayso inay Sool iyo Puntland ay Xamar isku maaragtay isku awood ay ka dhigato oo ay maaragtay isku soo saarto. Marka si ay u quweeyaan xaggan, waa in xaggaa la tirtiro oo xaggaa laga soo falaxasho. Xaggaa markay kasoo falaxashaan, waxay isleeyihiin waa wadada keliyaad xaggaa iyo Sanaag kasoo geli karaysaan oo xaggaana Somaliland ka daloolisaan dhinaca, because waxaa la ogyahay xaggan iyo maaragtay Sanaag Dhulbahanti waxay ka guureen tuulooyin yaryar oo ay lahaayeen oo badan, yacni meesha ugu soo sokeysay joogaan waa Fiqifuliye.
Xaggan maaragtay Masaganey, Jiidaliyey, Dhuur Madare, ereyadaas oo dhan waa laga riixay, way ka tageen. Marka in xaggaa lasoo galo oo laga soo geliyo Dhulbahante bay rabaan. Saasuu Xasan qorsheynaya. Dagaalkana Puntland inuu baabiyo, iyaga dhexdoodii uu iska baabiyo, uu dagaal kusoo qaado ayuu rabaa. Marka hubbaa lagu soo daldalayaa, taasay rabaan inay sameeyaan. Markay taa ka takhalusaan ay xaggan iyo Laascaanood awood iyo quwad ay siiyaan. Marka hawshiisu waa caynka, laakiin dee taalay tegiyo iyaguna waxbay qorshaysanayaan, qorshaha lana waa meel. Laakiin Somaliland anigu waxaan leeyahay Somaliland hal mid baan leeyahay. Somaliland waxaan leeyahay cadow bay idin leedihiin. Marka cadowgiina indho gaara ku eega, madaxweynahana warkaa loo geeyo. Waan ka baxay.
Okay, intaad haddaba ka baxeen, waxaan sheeko aad samaysay baan arko. Isaaq intaad saa u dhex martay, aad tii inaad buur fuushaa doonaysa oo aad tii cid iga soo dejisaba maana ragba horta yaa kaa soo dejinaya marka Isaaqii miyaad qawadeba wax kaa soo dejiyo midhamaad arag?
Dee waxaan is idhi reerkii reerkaasunbaa dee nabadda doondoono oo Somaliland u tafaxaydan oo heegan ugu jiro oo ilaaliya oo lexejeclo gaara gaara u qaba. Marka reerkii maadaama ay iyagii dee lexejeclada u qabaan, haddii aan anigu fuulo, ileen iyagii ima soo dejin karaane, yaa bal iga soo dejinayo oo reer Somaliland oo kalaa? Waxaan is idhi cid kale oo dee reerkaa dhaantaa ma jirto. Marka buurtaasna waan fuulayaa sooner or later.
Markaas iska joogba, wallahi taasaa ugu daranba waa qoslay ka war.
Yaa markaa Waxaan is idhi dee bal maxaad samaysaa?
Sheekada markaad dhegeysto waa qoslay maogti. War bal Calow, maxaad odhan lahayd? Isaaqiba cid waxa fuuli u jeedaba lama arka bay ku leeyahay. Cid buurta xitaa haddaan buurta fuulaya naga soo rogaya horta talo ima.
Haa, bal waa run, iyay naga soo rogayaan.
Marka
Cidna cid islaami idinka soo rogi mayso, waxaa lagaga soo rogayaa ee soo telefoon jiray buraha.
Haa de
Yahow.
Qaar qaar baa
Cali wadaa ku haystay. Maalin dhoweyd baan waxaan ku fekeray, waxaan arkay uun, oh sorry, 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 sorry. War waxaan saan idhaahdaa, waxaan is idhi hadal sameeyo.
Me waan ku maqlaynaa, ma waxbaa kugu soo baxay? Waan ku maqlaynaa, caadi baan ku soco.
Haa. Alxamdulilah. Waxaan maalin dhoweyd baan waxaan is idhi, waxaan maalin dhoweyd baan waxaan arkay uun Habar Jeclo oo dowladdan Somaliland iyadu isdirtay. Hadda lama dirin, cidimay dirin, iyagaa isdiray. Heegan bay galeen, dagaal iyo difaac bay dalkaa ilaalinayaan. Somaliland, Somaliland xaggan ka ilaaliya, naga daaya waryaadhaheen. Nabad uunbay, gogol nabadeed uunbay intaa 24 hours bay sitaano. Iminka waxay ku sundanaadeen nabadda. Marka waxaan idhi, waryaadhaheen, cid kale oo nabadda raadinaysa maan arkine, haddaan anigiiba maanta dagaal galo oo buur fuulo, bal yaa nabadda hadhowta dooni doona oo dee haddaan oo iga soo rogi doona buurtaa, mar haddii aan aniga mooye cid kaloo nabad raadinaysa aan arki waayey.
Dhowr sanay bal waxaan doonaya kaloo ku weydiiyo. Gobolkaas Sanaagna waad ka soo jeedaa. Gobolkaas Sanaag dad baa wada degan, dee qolona colaad bay kaga maqan tahay oon isla garanayna. Dadka wada deganaya iminka joogay gobolkaas Sanaag deganina ama dee la heba ee waxaan kuuri deganay, dadka majority-ga ka ahina markii dagaalku meesha ka wada socday waa lagu wada dagaalamayay. Colaaduna mid bay ahay, mid keliya ahay. Waxaan arkay rag ka mida oo dadka degan ah oo dadka reer Sheesaaqa oo qoladii colaadda kaga maqnayd kule, anigoo reer hebela baanu doonaynaa inaanu idila heshiino, oo inaad baraha bulshada ku aragtay mooyaane. Waa maxay Marka marka colaad
Haa, may waan ogahay. Weliba baraha bulshada anigoo aan ku arkinin baan hoos u ogahay, haa.
Marka waa maxay nabadan reerka keliya doonayo, dadka meesha wada degananaya kuwaasaan doonayna anagu inaanu la heshiino, ee nabadda caamka aan la doonayn?
Horta waa ayaan darro dadka qaar haysata. Waxaa jirtay berigii hore ee haddaynu dib taariikhda u raacno 91-kii, markii lasoo noqday Afarta beeloodba way isu yimaadeen. Horta majority Sanaag waxaa degaa reerka Habar Jeclo la yidhaahdo baa majority dega. Waxaa ku xiga reerka Habar Yoonis la yidhahdo. Weliba Habar Yoonis oo dhanna maahee, waa qeyb Muuse Cara ah oo weliba qeyb Muuse Cara way yaryihiin iyo Muuse Ismaaciil. Waxaa kale oo dega Dhulbaahante iyo Warsangeli. Dhulbaahante iyo Warsangelina waxa badan nimanka Warsangeli la yidhaahdaa xoog ugaga badan Dhulbaahante. Majority Warsangeli Sanaag bay degan yihiin. Iyadoo intaa tahay, haddana qof kastaba dee ama majority ama minority ha ahaadee, qof kasta oo dee wadan magaaladii degan waa la qiimeynayey waana la tixgelinayey. Afartii beelood way is hor yimaadeen, culimadooda iyo cuqaashooda isu timi. Waxa la yidhi, war maxaa inoo dana? 94-kii baa waxaa la kala saxeexday nabadgelyo. Waa saxeex. Waxaa ka mid ahaa in Somaliland ay Somaliland tahay, wadanku uu Somaliland yahay oo Sanaag Somaliland tahay baa ku jiray saxeexyada. Sidii markii lagu kala saxiixday in lay wada noolaado, aan dagaal la dhicinin oo qolona qolo usoo raacin, ayaa lagu kala tegay. Maalintii dhaweydee dagaalku dhacay waxaa lala hadlay reeraha Warsangeli iyo reeraha Dhulbahantaba. Ee Dhulbahantoo dhanna maahe, waa maxay haytoole reeraha la yidhahdo Naaley Axmed.
Qaybtan dee tuulooyinka ka degan magaalada.
Haa, Naaleye Axmed baa degan. Markaa Naaleye Axmed waa lala hadlay iyo qoladii Warsangeli. Waxa lagu yidhi, waryaadhaheen, inagu dagaalkan yuu ina saamayn, yaa dagaalkan yuu inaga dhex qarxin, dagaalkan yuu ina saamayn. Inaga ballan iyo dhaar maahayn xitaa maaragtay axdi keliya, laakiin waa laysu dhaarta berigii hore. Markaa dhaarti baa meeshii taalla, yacni ballantii iyo axdigii la galay baa yaalla. Markaa sideedii haynoogu ahaato, qolana yay jebin. Waxaa soo jebisay qoladan maaragtay Dhulbahanta, waa tii weerarka soo qaatay, waa tii aad ogeydeen dee dagaalkii dhacay ee Kaadi Weyne loo bixiyey. Taas markay dhacday, intii ka horreysay cidna cid mid la dagaalamayna, way ka baxeen magaaladii. Markay ka baxeen, hadda waxa qalada oo gef ku ah in qaybi intay dhuumato qaybtii kale ka dhuumato reer Somaliland oo ay heshiis la samaysato qaybaha Harti. Waa qalad iyo gef lagu sameynayo reer Somaliland oo weliba beesha Habar Jeclo lagu sameynayo, loonaan dul qaadanaynin, because dadkan waa dad wada dega deegaanka, annagaa ku badan, laakiin ood ahaan Muse Ismaaciil baa xiga. Sida aynu hadda inagu soo inagu Boqdhakeen ma deganin oo maaragtay xuduud lama lihin, sidaasoo kale bay iyagu sii xigaan.
Waa fahamsanay, laakiin waxay ku dareenba nimanka hadlayay xitaa halkan Xudune, maxaa lagu Sacad Yunisku degan yahay, Bohol iyo halkaas dee Soola ayay ku dareenba.
Marka Ha, maaragtay Bohol iyo waxay taa Reeryooniskuna way la degaan, way ka gaadhaan xaggaha.
Habar Yunis bare ha. Dee Biciidaha iyo Sacad Yunisku Iyo Biciidahaba.
Ha, iyo Biciidahaba. Ha, Bahona way degaan Bohol. Markaas maadaama ay dadkii deegaankii Sanaag yahay oo Sanaag laga hadlayo oo nabadu nabad Sanaag ka dhexaysa ay tahay, waxay ahayd maadaama iyaguba ku dhigbaxeen oo halkaa looga soo gurmaday oo dagaalka markii la qaadayay same loo wada galay, in heshiiskana same loo wada qaato. Laakiin anigu waxaan u arkaa khiyaamo lagu sameynayo qaranka Somaliland. Dowladdaa ka qayb qaadatay, dowladdaa ka qayba.
Marka haddii dowladda gacanta ku qabatay oo ciidamadiina tiri waan qaramaynayaa, qolada Warsangelina u yeedhay, sidee kuwan ma dowladda fasaxday? Sidee bay dowladda uga kor tallaabsadaa?
Kababa kor tallaabsana, dowladdaa ka shaqaysay, dowladdaa ka shaqaynaysay.
Oo dowladda ka shaqaynaysa markaa inay gaar ula xiriiraan.
Dowladdaa ka shaqaysay, haa, dowladdaa ka shaqaysay in badan oo lacagtii qarashkaba bixisay. Ta kale maaragtay in ciidamadii madaniga ahayd in la qarameeyo Nabadda dalkaa ku jirtay. Hadday ciidamo yacnii madaniya ay iskaga jiri lahaayeen gacantooda qoryo, anytime bay Somaliland dagaal ka dhexdhici lahaa. Marka anigu mararka qaarkood yacnii eeg jabhad baa bilaabi lahayd. Marka qolo kastaaba markay yacnii hadeerto waad aragtay xagga ma habeen kasta qofkii qof la hadlaaba xabad buu ku aamusiiya.
Hanaankii eeg Hanaankii dhowr sane sidaa loo soo dhigay ee la dabcay, dowladdu inay qayb ka noqoto nabad guud sidaa ku doonto, ama Soola noqoto ama Sanaaga noqoto ama Tog Dheer Buuhoodlaa noqoto, saa ku doonto dadka iyo qabaa'ilada iyo odayaashuna ku taakuleeyaan sidaa. Sootan haddii laga hoos baxay oo u ekaatay in qolo gaara doonaysa nabad oo laga dhigayo qolo qof walba kaad la heshiinaysa ama kaad la coloobaysa ka dhig, tii dowladda soo sawir kale meeshii kama soo baxayo oo wixii noqon maayo dacfaruur.
Ha, anigu horta waxaan xaqiiqatan soo dhaweynayay in ciidamada madanigaana la qarameeyo, gogol nabadeedna la dhigo, oo nabaddu way u fiican tahay dadku hadduu doonayaan inay horumar maraan, horumar sameeyaan. Dalku wuxuu ku horumaraa nabadda, dalkuna waxay dadkuna waxay ku hana qaadaan nabadda. Marka dowladdu waxay ahayd inay samayso, maadaama ay hubka dhigis ka samaysay oo hubkii dadkii ka qaaday qacmahooda ku jiray, in ay awoodda iyo baawarka dowladnimadu uu shaqeeyo, gogol nabadeed la dhigo, cid kastaaba ka muuqato, la wada fadhiisto, nabadeen la sameeyo oo aan qolo gaara yacnii nabadda loo xidhin. Hadda waxaan u arkaa in nabadii qolo gaara loo xidhay, qolada kalena furin lagu furay. To be honest, yacnii hadalka haddaan runta laga sheegin wax kalaa la sheegaayo beena. Marka runta, marka xaqiiqada aynu wajahayno, xaqiiqada jirtaa waxay tahay qolana nabadiibaa loo xidhay oo kood loogu sameeyey, qolana furin baa lagu fura. Waana siyaasad iyo istaraatiiji ay dowladdu wadato. Wax kastaba ha ka lahaato, dan kastaba ha ka lahaato, iyadu ha fikirto, sidaa ha tidhaahdo, laakiin waa caynka xaqiiqada biyo kama dhibcaankaihi, caynkaasaa ka jirta wadankii. Qof kastaba ogow, furin baa lagugu furay inankaaga yar inay dhegtu maaragtay qoriga dhegta ku haysto oo degta ku haysto oo aanu waxbarasho teginin baa loo sameeyey, bisnisyadaadu inay xidhnaadaan baa loo sameeyey, qolooyinka kalena lagu naasnuujiyo oo nabadoodu bulaalaan. Dadku nabadda way ku bulaalaan oo barwaaqaystaan oo dhibaata aanay ku dhex dhicinin, bisnisyadu isdhex socdaan, dadku ay isdhex socdaan, laysu wareego, meel walbaba halkaa barwaaqii bashbash ka socoto. Adiguna shilinkaad haysatidna xabad siisatid, inankaaga yarina waxbarashadiisii iyo horumarkiisii iyo futurekiisii uu xaggaa uu ka ahaado heegan oo dagaal iyo furinkaa kaga jiro.